Hebelow, adigu guur, warshadda baasada deg. War Xasan Khayrow, adigu guur, Dayniile deg. Runta aan isku sheegno, waa sidii Cabdullaahi Sheekh Xasan uu sheegay. Wallaahi marnaayo haddii lagu nabad galo oo dadkii eedda laga galay looga nabad galo, yaa nasiib la leeyahay. Ragguna raggii maaha. Xasan Khayrow, Maxamed Khayare ma tihid, ma dagaalami kartid. Oodawaayow sigana ma tihid, ma dagaalami kartid. Xasan Sheekhow ma tihid, Xuseen Xaaji Bood iyo raggii. Hebelow, adigu guur, warshadda baasada deg. War Xasan Khayrow, adigu guur, Dayniile deg. Runta aan isku sheegno, waa sidii Cabdullaahi Sheekh Xasan uu sheegay. Wallaahi marnaayo haddii lagu nabad galo oo dadkii eedda laga galay looga nabad galo, yaa nasiib la leeyahay. Ragguna raggii maaha. Xasan Khayrow, Maxamed Khayare ma tihid, ma dagaalami kartid. Oodawaayow sigana ma tihid, ma dagaalami kartid. Xasan Sheekhow ma tihid, Xuseen Xaaji Bood iyo raggii rag hay ma tihid. Idinku weliba waxaa dheertihiin eeda maan idin taala, waa eedaysantihiin. Waddankan waxaa idiin taalla magac xun. Waxaa idin yaalla, sidii Axmed Fiqo oo sheegay, niman ayaxa oo gaajaysan oo dalkii diirtay oo isbitaalladii gatay oo mushaarkii ciidankaadi oo mushaarkii ciidamada gatay oo muxuu ahaa garoommadii lagu ciyaaraya gatay.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn meel walba aad joogtaan. Dagaaladii magaalada Muqdisho sida tooska aagaga fara badan ayaan weli ku guda jirnaa, maadaama macnihii gurigeenni hooye uu yahay inaan soo tabinaano waa xaq weyn. Xabaddu hadda waxay ka socotaa Xanaano ayay ka socotaa. Guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ku jiro lagu hareeraysan yahay dhabarkii xabad baa ka socota. Xabaddii kale ee aagga tarabuunka goosgoos bay noqotay. Rasaasta si isdaba jooga ayay uga socotaa magaalada Muqdisho. Aagag fara badan baana maanta furnaa: CC, Fagax ilaa iyo Marinayo, number 4, Tarabuunka, ex Coca-Colo, Daynile. Saadiq John oo isaguna hadda la hor joogo shirkol official inuu ka baxo oo uu rabo inuu xaggaa iyo u gurmado Tarabuunka. Ciidamadii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Indha Cadde ay soo geliyeen aagga Tarabuunka ayaa macnihii ugu dhibka badnaa. Iyaguna waxaa weeye jilbaha ayaa dhulka loogu dhiftay. Hadda waxaan idiin xaqiijinaynaa dhammaan xarumaha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed ooda ayaa macnihii laga sii daayey. Baabuurtii waaweynaa ee Gorgor ee Turkiga uu tababaray, baabuurtii gaashanayd ayaa lasoo fasaxay. Isla markaasna way isqaybiyeen dhammaan ciidamada ee dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxay isu qaybiyeen dee tactigooda military ayay isu qaybiyeen. Marka saa awgeed, marka sidaasi awgeed dagaalka waa uu socdaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamena waa la hareereeyey. Ciidamo uu wato Farxaan Qaroole oo isagu ma arkayse taliyaha qeybta belayska ah ayaa hareereeyey. Welibana Qaroole wuxuu bartiisa Twitterka uu kusoo qoray nolol ama geeri, ama noloshaan kusoo qabanaynaa ama isagoo geeriyooday baan keenaynaa. Walaal baa qadka ku jira, kolley ma garanayo macnihii sida barnaamijka ula socdo. Salaamullaahi calaykum walaalkay, soo dhow.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Xabadaa socota waxaa weeye sheekadana meesha ay marayso kolley lifeku waad kala socotay. Maxaad ku dari lahayd 2 daqiiqadood? Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigii uu ku jiray dhabarkiisii ayay hadda rasaasta ka socotaa, waana la hareereeyey.
Marka hore rabshadaha iyo dagaalada ka socda magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waa ka xumahay. Marka labaad waxaan eedeyn weyn u jeedinayaa madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday. Keliya xalka Soomaaliya xabad ay ugu soo hartay siyaasiyiinta ka aragtida duwan, shacabka ka aragtida duwan, maalin walba inuu weeraro oo uu handado iyo shir jaraa'id oo macno lahayn dadka uu ku caburiyo ee keliya dowladnimada micnaheedu intaas ugu soo hartay. Waxaan leeyahay fursadda aa haysata maanta waxaa weeye dalkan inaad ka tanaasusho, doorasho caadiya oo xur ah oo xalaal ah oo dadka Soomaaliyeed raalli ay ku yihiin aa qabato marxaladahan
Waxyar ii dulqaado, life ayaan tabinaya rasaasta. Walaalayaal, rasaastii way sii laba kaclaysay goosgooska hadda ahayd.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame dhabarkiisii ee ciidankii isku haayey ee ku dagaalamayay rasaasta hadda ayay sii laba qaraxday. Annagu raalli noqda qofka soo wactamaayo mar walba, macnihii warka degdega ah meesha furinta xabadda ay ka socota hadduuna soo gaaro waan hakinaa qofka. Walaalkayo, waa wadan kartaa. Rasaasta guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur way laba kaclaysay. Ku soco.
Aad iyo aad, macalinka Lugeeyo, waan la soconnaa dareenka iyo dhaqdhaqaaqyada magaalada Muqdisho ka socdo. Waqti xaadirkan live-ka ah ku jirto waxaa dagaal ka socdaa guriga hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidoo kale, haddaa taqaano, gurigii Xaaf uu deganaa ayaa taliyihii Saadiq John lagu bedelay. Farxaan Qaroole ninkii la yidhaahdo ayaa dagaal halkaas ka wado. Micnaheeduna waxa ay tahay aragtida iyo dimuqraadiyadda in la caburiyo, dalkan dictator uu maamulo, haddii kale uu ku hanjabo beledkan waa baabi'inaa, haddii kale dictatoriyad. Labadaas option ayaa meesha yaalla, ma garat?
Aad iyo aad. Ma arkayse Farxaan Qaroole? Ku soco. Farxaan Qaroole waxaa lagu bedelay Saadiq John. Weerar waxa uu ku qaaday baa tiri, xaggee?
Hadda uu ku wajahan yahay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur waqti xaadirkan live-ka ah ku jirta.
Ku soco marka, dhamaystiro. Dhamaystiro.
Waxa uu qayb ka yahay ciidamada Haram Cad iyo Gorgor oo weerar ku ah guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Runtii directiono fara badan ay ka weerarayaan, laakiin waxaan leeyahay dagaalkaas ha la joojiyo, ma laga guulaysanayo. Aragtida qaldan iyo maxaa lahay dictaatoriyadda waxaa ka muhiimsan shacabka Soomaaliyeed iyo dimuqraadiyadda iyo nabadda iyo horu socodka Soomaaliyeed.
Waa ku hakinaya walaalkayo. Furinta waan taagannahay SMC haddaan nahay ciidamada labada dhinacba wariyaal baa noogu jira. Hadda dagaalkii u dhexeeyey dowladda iyo mucaaradka ee ka bilowday inta u dhexaysa cisbitaalka xoogga wuu soo laba kacleeyey. Nimankii la eryaday way soo laba kacleeyeen. Rasaasta waxay ka socotaa hadda cisbitaalka xoogga. Ku soco walaalkay.
Waa saa sheegto waaye dagaalka weli, laakiin jiha ma yeelanin oo maxaa la dhahay weli waa maxaa la dhahay way dagaalamayaan. Cid maxaa la dhahay hadda oo si gaara oo dagaalka hogaaminaysana inaysan jirin aan rajayna.
Waa ku hakinaya wax yar. Dhanka jaamacadaha ayay aadeen markii hore markay jabeen mucaaradka agagarka Sona Key, dabadeedna way soo rogaal celiyeen. Xabadda hadda ka socota Soona cisbitaalada Digfer iyo cisbitaalka xoogga ee Tarabuunka awal waa la jebiyey. Tiimka mucaaradka uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur ciidankiisii waxay u jabeen dhanka jaamacadaha ayay, jaamacadda ayay u jabeen agagarka Sona K waa taqaanaan. Haddana way soo rogaal celiyeen Sona K ex jaamacadda.
Aad iyo aad.
Waxaa ma arkayse degan qaxooti Habargidir ah. Ku soco walaalkay.
Waan dareemayaa ciidan istaalka xoogga iyo warshada baastada dhulkaas oo dhan. Waxaa rajaynaa gurmad inuu ka yimaado oo dhankaas iyo shir kale ah. Dagaalkana maxaa la dhahayo macno fara badan uu samayn karaa, laakiin runtii weli jawaab cad oo sax ah oo hadda cidda dagaalka hogaaminaysa inaysan jirin ayaa muuqata, soo maahan?
Aad iyo aad. Marka hadda maxaad ka dhihi lahayd dagaalkan hadda soo dagaalkan hadda macnihii ka laba qarxay cisbitaalka Digfer iyo militariga?
Marka dagaaladan isku daygan waa fara badan yahay hogaamiyaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur marka Walaal, waxaa ka horreeyey dagaalkaas kii maanta ka dhacay Miranaayo Cabdicasiis iyo maxaa la dhahaye isgoysyadaas Diiro Wacbuulan iyo Kaaraan eriyadaas oo runtii ay ku jabeen oo ciidamada maleeshiyaadka iyo Duufaan iyo magacyadaas isku sheegeen ay jebiyeen ciidamada xaq udirarka ee madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo si ku talagal ah oo khaarijin ah gurigiisa loogu weeraray. Marka waxaa ogaataan warbaahinta iyo ummadda Soomaaliyeed iyo waxgaradka, dagaal walba oo ujeedkiisu uu yahay in dadka maxaa la dhahaya la caburiyo, dadka la dilo, dadka aragtidooda la handado, waa laga guulaystaa. Micnahana ma samaynayso maalin walba inaad maxaa la dhahay sida maleeshiyaad jabhad ah madaxdii qaranka, astaantii qaranka adoo xishoonaynin aad maalin guryahooda ku weerarto. Weerarkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hadda ka socda eriyada Cabdiqaasim madaxtooyadii hore iyo istaalka xoogga iyo eriyadan Sona Key oo hadda meelahaas xataa dhul dowladda hadda, laakiin hadda ay barakacyaal ay degan yihiin, kaas ayuu qayb ka yahay, ma garat?
Aad iyo aad waa ku hakinayaa. Ee rasaasta ka socota ee aagga Tarabuunka waa ay laba qaraxday, waxaana laisku adeegsanayaa hubka culculus. Magaalada Muqdisho qofkii hadda jooga wuu maqlaya. Ku soco walaalkay.
Aad iyo aad, dagaalada iyo dhaqdhaqaaqyada ciidamada meel walba oo magaalada Muqdisho ayay hareeyeen. Isgoyska Fagax hadda meesha oo live-ka ah kaga jirto oo Cabdiqaasin areadaas oo sida gaarka Cabdiraxmaan Cabdishakuur loogu weerarayo. Sidoo kale wararka qaar waxay qorayaan
Laakiin haddaan ku noqono Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa la weerarayaa, hadalkaa sidaa u dhigaysid, isagaa weerarka soo qaaday ma dhihi karnaa? Waayo tarabuunka iyo aaggan ayuu ciidamo usoo diray, ma dhihi karnaa? Rasaasaasay ku bilaabay.
Maya ustaadiyow, aragtidaas waxaa beeninaya qofka gurigiisa, hoygiisa ayaa lagu weeraray si cad saa ujeedno, warbaahinta ujeeda, ummadda Soomaaliyeed iyo dadka degaanka Muqdisho. Innagoo xog ogaalanahay magaalada Muqdisho xaaladaha ay ku sugan tahay, saacad walba waa la soconnaa, muhiim ayay noo tahay, ma garat?
Aad iyo aad.
Marka si cad waxaan u leeyahay dagaalkaas, weerarkaas waxaa abaabulay hogaamiye kooxeedka madaxweyne Farmaajo oo xilkii ka dhammaaday. Sidoo kale waxaa hogaaminaya dagaalku waa dagaal beeleed. Ciidamada qaranka qayb kamida oo la siyaasadeeyey oo Jenaraal Biixi iyo kuwo kale oo ku beela ayaa dhammaan dagaaladaas horkacaya. Sidoo kale nidaamkii 4.5-ka dowladda ku dhisnaay qorshahaas maxaa la dhahay lama socdaan ama qaarkood waa la iibsaday. Taliyaha xoog oo kale Jenaraal Odowa oo howlahaas ay ahaayeen shaqadiisa gaarka ahayd faraha ayuu kala baxay. Biixi oo aansaan ognahay taliyaha xoogga, ku-xigeenka taliyaha xoogga ah ayaa howlahaasi maalin walba State House kala abaabulo, ma garat?
Aad iyo aad.
Marka waxaa muuqato jabhadihii iyo 91-dii in dib loogu laabtay, dictaatoriyadii inay soo laabatay, laakiin waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Hakinayaa ma arkaysa, warka wuxuu tilmaamayaa in ciidamada Haramcad tiimka Indhacadde ay soo afjareen hadda. Sidoo kalena wasiirka amniga Xundubey oo u dhashay Buraale in ma arkaysa Abgaal uu shir jaraa'id macnihii warbixin uu ku dhiibayo. Walaalkay, soo afjaro gabagabadii.
Waa gabagabaynaa. Dhammaan shirarkaas jaraa'id micnama samaynayaan maalmahan ay socdeen oo beelaha dhexdooda oo State Houseka laga abaabulaya, laakiin waxaa nasiib darro ah adoo xilkii iyo dadkii aad ka matalaysay iyo deegaanadii oo wasiirka amniga hadda maxaa lahay 4.5 ahaan Abgaal ayuu matalaa, waxaana la weeraray astaantii qaranka, khaasatan madaxweynihii hore ee maxaa la dhahay isku beel ay yihiin, isku maxaa la dhahay dad ay yihiin. Waxaasoo idin uma jeedo, laakiin meeshan waxaa ka muuqta aragti cariiri ah, aragti dictator ah, aragti diidan maxaa la dhahay midnimada shacabka Soomaaliyeed. Markaasna dagaal iyo dib u dhac iyo burbur dalkii maxaa la dhahay la geliyo. Marka dhammaan aragtidaas waan kasoo horjeednaa, waana cambaareynayna dhammaan maleeshiyaadka ku dagaalamaya magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isagaa, waan u mahadnaqaynaa. Waa kusoo qabanaya walaashay, waxaan kaa hormarin doonaa ma arkaysa walaalkaasi alxaq liman sabaq, sidii loo kala horreeyey. Dagaalka waa uu socdaa, ma arkaysa ciidamada dowladdana 100% ayaa iyaguna la geliyey heegan, wayna isqaybiyeen. 2 daqiiqa soo dhowow.
Macallin, waan ku salaamay. Wallahi hadii sheekada hadda sida aniga wararka ku helayo.
Taleefonka u dhawow, guux badanaa kugu jira. Taleefonka u dhawow, dad badanaa ku dhegaysanaya, codka nadiifa usoo baxee.
Ay maxaa barada, horta nin walba horta waruu helayaa. Aniga dibadda ka joognaa, ma ogtahay, laakiin aniga dadka aan ku kalsoonahay macnihii wararka iisoo sheegeen 60% macnihii sheekooyinkii macnihii way soo afjarmeen. Intii qoraxda ay soo jeeday nimankii maleeshiyaadka ahaa hadda ayagaa la baaxsanayaa, maadaama mugdi ay tahay hadda Muqdisho. Yani waa 10 to 8, waa moogtahay, hadda already qoraxda way dhacday, xagga waa mugdi.
Waa la isku lisaya habeennimo, sax waa.
Ha, waa la isku lisaa. Marka already mataqaanaa meelihii ay joogeen marka hore aa la sahansaday, dabaabaadku weynaa oo Turkiga uu keenay iyo muxuu ahaa wixii adi bansarka maaragtay, baabuurta maaragtay oo Turkiga uu keenay oo u eg maaragtay beebega.
Ah, xeriyaha laga soo saaray hadda, taas anaa markhaati ka hadda ma sheegayo.
Ha, taasaa aad hadda tan mataqaanaa meelihii ay joogeen oo dhan mataqaanaa waa lagumaadaya hadda, iyagaa lagumaadaya. Haram Cadna hadda waxay sifeeyeen la yidhi Ilka Cad, Indha Cadde, ciidamo uu keensaday zoonaha maaragtay Cabdiqaasim aalahay adi soona maaragtay dadka Muqdisho magaca
Dalcadii Cabdiqaasim ciidamuu keenay, saakuu soo geliyey technical.
Adiga muxuu ahaa ninkii la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Indha Cadde hadda macna target lagu yahay, iyo ninkii la yidhaahdo Xasan Sheekh.
Way Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, laakiin gurigiisa waa la hareereeyey.
Waa la hareereeyey already. Isaga mataqaanaa total in lasoo qabtaa la rabaaba hadda. Sida xataa macnihii sida hadda aniga aan wararka ku helayo, waxay leeyihiin ciidanka Gorgor iyo Haram Cad iyo Danab waxaa amar lagu siiyey Xasan Sheekh xataa inay soo qabtaan.
Weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur guriga uu degan yahay dhabarkiisay xabadda ka socotaa iyadoo laba qaraxsan.
Ah, macnihi Already mataqaanaa Faarax Qaroole iyo kan amni ku-xigeenka amniga muxuu ahaa, Cali Hebelka Yare.
Cali Yare.
Muxuu ahaa, Cabdiyare, Cali Yare ya.
Cali Yare.
Cali Yare, kulligood macnihi barahooda oo waxay soo dhigeen in Xasan Sheekh gurigiisa laga soo abaabulayo rabsooyinka iyo mataqaanaa qaraxyada.
Maxaa ka jira Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu la soo hadlay dowladda, uu yidhi anigu berri baan ka ahay waxa socda?
Isaga Sheekh Shariif warkaasa ugu dambeysay. Isaga wax war hadda laga hayaa male, laakiin dadka hadda macnihii wararka ugu badanaya hadda macnihii oo afka lagu dhufanayo waa Xasan Sheekh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Indha Cadde aa afka lagu hayaa macnihii in lasoo qabto.
Dayniile xabado yaryaraa ka dhacay baa la yidhi. Xasan Cali Khayre ma dhihi karnaa maadaama Dayniile uu qaabilsan yahay?
Maya, waxaa laga yaabaa ayaga inay macnihii ay joogaan meelahaas oo kooxa mataqaanaa ka iska furaya bararac bararac. Marka shakarta markii la maqlo waxaa leeyahay meel heblaay xabada ka socoto meel ayaga marka ujeedkooda saasuu ahaa, cabsigelinay ahayd.
Saadaq John gurmadku uu soo gurman lahaa in laga hor istaagay shir kaloo fishaala isagoo u socda dhanka tarbuunka, taa iyadaa maxaa
Ha, isaga to waa run waay, warkaas xaqiiq waa. Ayaga markooda hore iskuma gurman karinba, markii horeba waa la kala xirxirayba, gurmadba ma jirinba. Xataa markii ayaga ay kasoo guureen, ma xasuustaa meesha la yiraahdo Jaziira?
Aad iyo
Oo ay soo degeen meelihii mataqaanaa already markaasaaba waxaa la bilaabay habeennimo in la kala xirxiro, oo ninka la dhihi jiray hebelkaa Tuur Yare waatuu dhihi jiray waa la rasaasiyey asagoo u socda guriga Xasan Sheekh, ma xasuustaa?
Aad iyo aad.
Habeen saddexaad.
Muungaab oo ahaan jiray taliyihii hore ee macnihii guddoomiyihii hore ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, isaguna inuu si weyn uga soo horjeedo nimankan uu rabo xataa in la laayo.
Ma saas waa hadda total hadda tan macnihii sheekada ani sida aan wararka ku helayo hadda macnihii waxay taagan tahay fool hadday timaado guud qarsi waa dhammaaday taagan tahay. Hadda Xasan Sheekh ha la soo qabtaa waa la quruyaaba iyo ha la dilo Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Waaya.
Hebelkaa Shakuur.
Ciidamada dowladda oo mushaarkoodii shalay sugaayey maanta oo dhan aan usoo dhicin, in saacaddii ugu dambeysay usoo dhacay kulligood.
Ama ayaga mushaarka wuxuu soo dhacaa sidoodaba, wuxuu soo dhacaa aniga sida wararkan ku hayo brother 25-ta bisha oo mar walba soo dhacaa.
Aad iyo aad.
Shan iyo labaatan iyo afareed maanta, 25eed maanta uu soo dhacaya mushaarkooda.
Waaya, marka ma laga yaabaa ma laga yaabaa sidaan in lagu kala haro, mise rasaastan macnihii in qole ay adkaatay noqonaysaa mar haddii sidaan la isu fara saaray?
Xalay xataa aniga waxaan ku jiray Maya, tan baraada waxay noqonaysaa in mataqaanaa ay soo afjaranto, sababtoo ah dardaarkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa in macnihii qole ay u taliso meeshaan. Marka already shirarka xataa la qabanayay oo beesha Hawiye oo habeen saddexaad waxay ahayd dardaaran iyo macnihii fariin la dirayo in nimankan la xabadeyn doono ay ahayd.
Wayna dhacday.
Ma fahamtay? Oo hadduu gobol joogo iyo hadduu caasimada joogo oo uu reerkan yahay ama Soomaali kale uu yahay, xabad hadduu maqlo yuusan qariibsan ay ahayd. Macnii fariin noocaasay ahayd, wayna dhacday. Haddana waxaa dhacayso in lasoo qaqabto. Hadda habeen dhaweeto 19 February markii Taalada Daljirka xabadda ay dhici jirtay, waa cabsigelinay ahayd oo Indha Cadda intii ciidamadiisa la qabtay, qaarna la dilay, baabuurta laga qabtay aa la sii daayay. Maalinimadina lambar 4 Kheyre iyo Xabad dushaa laga marinayo, maogtahay?
Xabadda dushaa laga marinayo, xabadda dushaa laga marinayo maalintii.
Hadda waxaa waaye hadda soo afjaris waay hadda marka.
Aad iyo aad, aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah, waan u mahadnaqaynaa. Walaashaasi ayaa dhowr jeerna soo wacday, waa sii doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Walaalayaal, dagaaladu way socdaan weli magaalada Muqdisho. Ma arkayse aagag fara badan bay rasaasta maanta ay ka dhacday. Ma arkayse 2 daqiiqa walaashaasa siina.
Salaamu calaykum Aadano.
Hallo, salaamu calaykum.
Horta wiilkii hadda iga horreeyay waa salaamaya, igu hadduu imaqlayo waa ku salaamay walaalkay. Horta aniga maanta waan kula socdaa, waa ogtahay samahan. Mideeda kale waxa waaye maanta waxay taagan tahay aan ku eriyey waa ultimo. Waxa ma maqlita cagtii joogsan weysaa mar bay ceeb la kulantaa. Nimankan soo joog, soo joog, soo joogaa laga waayey, laakiin maanta haysataa. Aniga wallahi inaan been kuu sheegaynin, hal mida in isxaan loo fala ma istaahilaan, walaa Xasan Sheikh walaa ninka la dhahayaan kori ninka maxaa la dhihi jiray tukihii cambaarta la waa Cabdishakuur ninka la dhahayo bad gate wadankeenu rabaa inuu gato. Ninka la dhahayo Xasan Sheikha kuusoo haray ninkii dhihi jiray waaye aniga qabyo ninkeeda dhammaystira. Wuxuu rabay inuu Soomaaliya gato aa u dhimanayd basa, taasna Allah ka gaaray, laakiin waa ceeboobeen.
Nin sharaf lahu ahaa, madaxweynuhu noqday, meesha ugu sarreysa xil asagoo soo qabtay, maanta inuu dhuudhuunto waa dhudhuumanaya, waa maqlayna inuu dhuuntay, meeluhu dhudhuumanaya. Maxaa u dhudhuumanaa? Waxa waaye waxay ahayd inuu banaanka la yimaado. Maxaa kuu saaray Saadiq Joonna kii ugu dambaysa waa isagana xaabsiga waa galay. Markaan may garata walaalkay, anoo naag Habargidir oo Saleebaana taasaan leeyahay. Maanta ha la iga qoro warkayga, ha la qabto. Haddii la qaban waayay diidaanna qorka ha laga jaro.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay. Ma arkayse gabadhaasi iyo macnihii stuudiya martida inoogu ahayd. Walaal baa isaguna na soo wacay, waan siin doonaa haddii uu qabto. Walaalayaal, jawigu sida runta ah macnihii kaftan waa uu ka baxay. Hadda waxay taagan tahay runtii in la isku lisaayo. Shalay waxaan ognahay in markii mudaaraadka uu jiray 19-ka xabadaha dusha la iska marinayay, laakiin tookadan uma eka sidaan. Waxaan u malaynayaa haddii la isqabto in la islaynayo. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Xabadda dhacaysa magaalada Muqdisho.
Habadda dhacaysa magaalada Muqdisho waa lagu kala bixi doonaa caawa berri subaxdii. Waxaan u malaynayaa in maaragtay shufto warkeeda dhammaan doono oo dabargo' doonto.
Shufta yaad ula jeedaa?
Mucaaradka ayagaaba shufto ee laba shufto un waaye, laakiin mucaaradka hadda maaragtay boodboodaya dad awood ayaga u haynin bay tanka ku hayaan.
Aad iyo aad. Daawadayaal, rasaastii way istaagtay hadda. Kolley wixii warana waa heli doonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in gurigiisi la hareereeyey oo macnihii lagu wareegsan yahay, maxaa ka dhigi lahayd?
In la qabtaanba rebi lahaa, waxba kama dhihi lahayn baa ninkaas.
Sabab?
Asaga ma ahe, intii la halmaashaba in la qabto unbaaba sababta, sabab kale malaba. Wuxuu yahayba ma laha inuu dowladna ma rabo, dowlad darrana dowladnimo asaga doonahaya ma laha, madaxnimo uu doonaya ma laha. Wuxuu rabaa shuftanimo oo dadka xoolahooda in dhiigooda inuu cabuu rabaa, wuxuu doonaya ma laha.
Aad iyo aad. Laakiin in ay ciidamo keeneen tarabuunka, annaga waa sheegnay, waxaan sheegnay xalay in ciidamada dowladda tuuta loo soo ekeysiiyey maleeshiyaad ciidamada dowladda in laga dhigi rabo meelaha la keeni doono. Tii ma soo baxday baad is leedahay sidaa wax u sheegnay?
Taas warkaas sax waaye, sidaad u sheegteen baa usoo baxday, laakiin he maxaa laga dheefi waaye? Waxa nin tababar qaba in nimaan tababar lahayn oo duurka ari jira oo duurka laga soo qaaday ma dagaalaman karaan.
Aad iyo aad. Marka daraad mudaharaadkii xabadaha koraa la iska marsiiyey tookadan, laakiin haddiiba ay dagaalamayaan, haddii la isqabto in la isdhaafayo ma kula taha adiga?
May, dhoobi dhaay baa loo kala bixi tokadan, dhoobi dhaay baa loo kala bixi.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Maxaa ku dardaarmi lahayd?
Waxaan ku dardaarmi lahay dadkan edebta yar oo maaragtay oo dhibka wada, dhibka iska daayaan waan dhihi lahay. Ilaahayna ha ka cabsadaan, soon uma jeedaane kolley dad alle ka horey alle ugu furteena maaragtay dib u isqabtaan dhihi lahaa.
Aad buu u mahadsan yahay, ma arkaysa macnihii muwaadinkaasi oo inoo warramayo. Aad baan kugu mahadnaqaynaa, ma arkaysa sida qiimaha iyo qaayaale waktigaaga aad ula wadaagtay studio SMC. Walaal, qadkaa ku jirtaa, rasaasta magaalada Muqdisho maxaa ka dhihi lahayd? Hallo.
Aad iyo aad.
Walaalkaa isaga qadka ayaa ka xun.
Waxaan ka dhihi lahaa
Hallo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Halo.
Soo dhowo walaalkay. Hadda waxaa si toosa macnihii live uga hadlaaya wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliyeed Xundubey oo tilmaamay in ay soo afjareen qolyihii mucaaradka ahaa. Waaya walaalkay, soo dhowow, maxaa ku dari lahayd adoo raalliya teleefonku dhow?
Meela socotaa idhegase?
Haa walaalkay, ku darso dagaalada, maxaa ku dari lahayd? Stuudiyaa ku xidhan tahay, hadal.
Haa, eedan hatasa faylkiin dheegahay, macnaha way ka darsada lahaayeen nimankan oo mucaaradka oo magaalada burburi oo wereeri ini oo kasteeda macnaha laha afjar kasteeda.
Ku soco, dhammayso, isdaba dhigo.
Aa, marka way liinbaahanyaa oo liinbaahanya oo muhiim eh madaxweyne Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur ammaanshe ini laku warqabo inuu xaaladiis faylatay ini kale, taasay muhiimsanaan walaanka walmiin ku jiraan.
Aad iyo aad. Wax yar igu jir walaalayaal. Rasaasta weli way socotaa, ogaada. Wasiirka amnigana wuxuu leeyahay waan soo afjarnay. Marka madaxweyne Mukhtaar Robow xaqiiqo waaye meesha uu ku jiro inaan in badan macnihi dabagal aan ku samayno.
Laakiin ma kula tahay hadda Mukhtaar Robow in la soo daayo inay dawo u tahay dowladda Farmaajo nafsadiisa?
Eed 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 ini la hadhii macnaha weyn faylata danka jartata dowladda Farmaajo danka jarta kastay.
Ku soco, dhammayso.
Marka kolley waliba waa arrintan arga hayta meel oo eed inqarara deerti, meel hunga deerti. Marka kolley maadaama xabadda bilaawati ini laha afjara oo laka shaladkaada muhiimadda taaso mooshi inta la xabad la rida la rida hatana arrinta sida ka dhamaato wada hadal ka dhamay managadaas. Markan waa tiinka damboyti waay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo go'doon la geliyey ee lagu hareereysan yahay, seed u aragtaa?
Wayn argay kaasini laha qobodooba faylab sidiisba waayo lankan ka hadal badan oo ka qarar badan waay oo dooha la teegin meele.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah. Waan u mahadnaqaynaa, u dhashay Mayland. Walaal, telefoonka u dhawow, macnihii buuqa kugu furan iska gaabi sameecadda, ra'yigaaga dhiibo dagaalka Xamar.
Haa, halo.
Halow walaalkay.
Haa, asalaamu calaykum.
Hore u gal, haye. Wacalaykum assalaam. Rasaasta Muqdisho hadda ka socota.
Haa walaal, horta nimanka dhibaato badan bay sameeyeen. Maanta inay ayaga qaxan baa loo baahan yahay. Shacab bay qaxiyeen. Maanta waa inay ayaga qaxan, ma fahanti?
Walaalkay, hadalkaaga isdaba dhigo insha Allah.
Waa inay maanta ayaga qaxan, waayo sababto ka jooga ka jooga waa laga daalay. Nimanka dhibaato badan bay sameeyeen. Ixtiraam ma laha, sharaf ma laha. Sharaftooda waxay tahay in habsiga la dhigo, ay liinta ay ka cabaan, ma fahanti?
Waxaad ula jeedaa kuwa mucaaradka miya?
Soomaali uma ixtiraamayaan, shisheeyay u shaqeeyaan, shisheeyay u shaqeeyaan, ma fahanti? Waa shisheeye ka
Aad iyo aad. Kuwa mucaaradkaad ula jeedaa Sooman?
Ma fahantay? Haa, kuwa mucaaradka ula jeeda. Haa, waa in gacan bira lagu qabtaa. Shacabku waa haddaan nahay waa soo dhaweynaynaa. Nimanka naftay noo keeneen waa niman carruurtooda dibadda geystay wey. Niman dalka raba ma aha inay nabad ay ka dhacdo. Waa in nimanka gacan bir waa in lagu qabtaa. Waa in Xasan Sheikha la waraabiyaa, maarata sida uu rabo, biyo rabo waa in la waraabiyaa.
Aad iyo aad.
Waayo ma yaqaanaan islaamnimo, ma yaqaanaan nabad, ma rabaan wanaag, ma rabaan. Waa caanaqaato wey. Wadanka shaqo kuma laha, wadanka uma turaayan. Masaakiintaas rabaan maanta inay qaxiyaan oo haafka bariiska la asan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkaas, ra'yigiisa waan dhegaysanay. Waxaa ma arkaysa inagu soo maqan ugaas baan soo dhawaynaynaa, laakiin 2 daqiiqa walaalkaasaan siinaa. Walaalkayow, internetka aad ku haysta 44 ninka u dambeeya lambarkiisii. Waxaan rabaa inaan ma arkaysa macnihii dadka goobjoogayaasha ahna aan soo dhaweeyo magaalada Muqdisho ee Jamhuuriyadda Mayland. Xabadda way socotaa sida xaqiiqada ah. Ma arkayse mar haddii xabadda ay socotaana waxaa weeye meel xabadi ay ka dhacaysaa lama garanayo, xabad qof gooniya ma taqaano. Hallo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam saaxib.
Maxaa ku dari lahayd xabadda magaalada Muqdisho ka socotaa?
Warniyo in saddexda waa lasoo qabto, ma fahantaa, laga qalo, ma fahanto.
Hala qalqalo yaad ula jeedaa?
Warniyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sadaq John iyo Indhacad ma la dhahaa.
Si fiican.
Niyo dadkaas niyo waa la qaqal, ma fahanto, wadankay nafta ugaana, ma fahanto, waa eeyo, ma fahanto.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkay. Walaalkaa isagaan u mahadnaqaynaa. Ugaaska wuu igu soo celin doonaa. War deg deg ah, hoobiyeyaal ayaa hadda waxay ku soo hoobanayaan agagarka madaxtooyada Villa Soomaaliya. Warbaahinta SMC oo goobjoog ka ah meesha hoobiyaasha ay ku dhacayaan ayaa warkan idiinsoo tabinaysa. Hadda hoobiyayaal ayaa ku daadanaya agagarka madaxtooyada. Agagarka madaxtooyada hadday shacab degan yihiin, hadday siyaasiyiin degan yihiin bana waan eegi doonaa. Waayahay, walaal baa qadka ku jira, waxaan rajaynayaa xagga iyo carabaha. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Maxaa ku dari lahayd daqiiqadaha ay haysatid dagaalka magaalada Muqdisho?
Walaal, mayba ka daran lahaayay meelasaysi may dheeraayo sabta dadkaasayti waa may beero korne dad oo munaafiqiin eh yeerar korne oo may dheeraayus oo lahayne may dheeraayus inti ummadda oo wal rafaadiyaan maahin walantoosiyo unfadaana iyo aragahayna ummado korsho intii hore lagu qobada taasi ka darsada fadi tan kale may ka darsada fadaye.
Waxyar Waxyar waa ku hakinayaa war Waxyar sug, waxyar waa ku hakinayaa.
Madaxweyne.
War deg dega, warbaahinta Southern Media Corporation oo goobta dagaalka jooga waxay sheegaysaa sidoo kale waxaa qarax weyn uu ka dhacay agagarka Taallada Daljirka Dahsoon. Hadda ku soco walaalkay.
Tidii kale may ka darsaday walaalka eedan sifaylan dadaala ay tahay insha Allahu tacaala ilaahay sin garab gala madaxweyneheena oo may leerayusu ilaahay Dhowro kore mayleerayus lankaasaytiintionay eed lan ilaaliyo caafimaad iyo walaajayna laha ogaada taasi akhbaaradiyana saaca bisaaca hanoo siidana fadaana.
Insha Allah waa ku maqannahay walaalkaas isaga, waan u mahadnaqaynaa. Waxaan soo qabanayaa nin suldaan ah oo dhowr jeer isoo wacay. Walaalayaal, daqiiqad ka hor waxa uu qarax ka dhacay oo aad u weyn Taalada Daljirka Dahsoon. Ma naqaano dhimashada iyo dhaawaca. Magaalada meel walba waxaa weeye bug baa ka yeertay, dhan walba waxaa weeye xaaladdu way culus tahay.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ugaas, soo dhowow. Rasaasta magaalada Muqdisho.
Walaalkay, rasaasta magaalada Muqdisho dheegahayna magaalada Muqdisho yar roogna maybuwa hade wal iska lisahayo, wal iska maalahayo. Haddii ana ardaysi kale aan dhis aan dhika maybuwaha oo konta maybuwa bunsharafeedan iska dubahaya. Mayba horta marka hore lankale ro Farmaajo in jeedii lahaayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur u soo noo horta inisu magaarka kusiibe ilaahay kin roonya Shariif iyo lanka lankasow Hasan Maxamuudna ardeeda raayo kusiibe ya horta kala tali lahayo. Marka hore tan kaleed maybu haddii silan dantiska saw useey hade kolleyba dantis makaasaayo lanka lan dogon ee waha inisu Mukhtaar Roobow hadda si degdega gobolkaasa kukubi may weelay lanku sugahayi haddii si walaka deeran insha Allahu tacaala lan usun hayna may an qobsadow mada jeelaha kashabow mayba laku yaabe lamankan muuriyaanta eh gobolkaas ka dagaalamahayan lanku sugahay hadda mayba laku yaabe haddii gobolkaas iyo adkaadan insha Allahu tacaala abnajey ardayda inay khatar galo laku yaaba. Marka ini lankaasnahaas kudhi limankaasna jooga noola raayo kusiibo kala taliya waana ka salaama insha Allah.
Mukhtaar Robow aan ku celiyay, madaxweyne Mukhtaar Robow inuu soo daayo waxay dan ugu jirtaa siyaasiyan Mukhtaar Farmaajo, maad leedahay?
May bada anka jarta Mukhtaar Robow ini lahadhi lanka lankasow arday Farmaajo dantiska jarta lan kale danka jarta ma leh. Marka haddii isu ciidamada hadda gobolkaas ka dagaalamahayo may buaha ilma adeertanu kianaadi awku ilaa ka jara hadda may eray hadda dhow la hadlay may lahay tuutagaya hadda galladay ilaahay kin roonya insha Allahu hadda gobolka ka dhowna hoodhay guraw dheegay markiuna afuraani lamanka lahakataba bari Turkiga yaw. Marka insha Allahu may buaha wala meeli ka dagaalamahayo wala unaliila dhaladii wala ilma adeertan elayu. Marka insha Allah haddii islaan dantiska saw usay siisu taageero arday
Marka waxay soo daynta Mukhtaar Robow waxay jaanis u siinaysaa, maadaama Mukhtaar qalbiga Raxweyn uu yahay, Mayland oo dhan Farmaajo garab uu ka heli lahaabaad leedahay haddii Sheekh Mukhtaar Robow soo daayo.
Maybuwa qoomiyadda ballaaran ardayda qalbajo hanade haddii islankaas hadhi maybuwa isu danka jarta.
Nacam. Nacam.
Marka insha Allahu tacaala lamankaas lankaasna hadhiyo lamankaas uga noolaan raayo ku siiboy saasa kala taliye waana ka salaamahay adii oo saabta kale.
Aad buu u mahadsan yahay ugaaska u dhashay reer Mayland oo si toosa ma arkaysa macnihii inoogu warramayay. Ugaas, aad baad u mahadsan tahay. War deg degaa soo galay haddana warbaahinta Southern Media Corporation oo ku sugan furinta dagaalka. Rasaasta weli waa ay soconaysaa, waana ay hee rasaastu weli way socotaa. De ogaada, waxay u eg tahay in lagu kala adkaan rabo markaan xabadda. Militariga SMC ee ku sugan furinta wuxuu leeyahay rasaasta way socotaa, laakiin waa mid u eg dhawaaqeeda mid lagu kala adkaanayo. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Maxaa ku dari lahayd rasaasta magaalada Muqdisho la isku lisaayo?
Hadda rasaasta magaalada Muqdisho daa fikradeeda ku darsado. Hadda rasaas anoo goobjoogo Muqdisho jooga ahay, rasaasta goosgoos waaye. Sida daati ay u socoto camal uma socoto. Laakiinse waxyaabaha qaarkood mar goosgoos leh u dhacayaan, bisidii hore ma aha.
Aad iyo aad. Hadda dhowaan sheegayay in ma arkaysa ay u eg tahay mid lagu kala adkaan rabo. Waa yahay. Macnihi dareenkiina dagaalka muxuu yahay idinka aragtidiini?
Ha ha. Anaga dareenkan dagaalka caadi laha waxa anaga wax welwel ah oo nagu jiro ma jiro haddaan nahay reer Muqdisho. Dad qaarkood oo meelaha
Waayahay, dowladda inay adkaato iyo mucaaradka inuu adkaado macnihii dan ma kalidiin labadaba, kee adkaada miya?
Anaga inay adkaato, anaga dan waxaa noogu jirto inoo dowladda ay adkaato maadaama hantidan dhan ay Muqdisho taalo.
Mucaaradka hadday adkaadaan ma cabsi baa laga qabaa hantida inay khatar gasho?
Ha, hadhowtiina waxaa bilaabanaa dhici karto oo boob hantiyadeed iyo lacag badan in la jabsado iyo ya.
Hadda waxaa leedahay nidaam iyo nabadaa jirta, hadhowdii marka inay wax boobaan oo macnihii bakhaarada dhacaan wixii laga baqaaya.
Ha ha ha, sidaas wey, saas wey.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi goobjooge ku sugan Muqdisho. Walaal kale ayaa qadka ku jira inaga soo wacay Dalkii. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Maxaa ku dari lahayd rasaasta magaalada Muqdisho?
Kasalaame idin meel kastoo isin roogdaan idaacadda SMC Muqdisho. May balaaha geeha ku bahi maylanaha ilaahay horta umatahooba dulun iskarata may buaha masiibi daba dhake. Marka maylanaha islaankii lakudulmiyay 30-ka sano yaa hagshaha ku bahi asaayada yaa ka jarta. Marka dadka oo deegaanka degano ganacsatada leh hoo shacabka lena ilaahay ku badbaadiy. May kale anta baagun ku diray bilweyntar haween ani ciidamadii oo maaranayn sheega dhibaatadaas aylanka dhamayna madama kale mas-uul kale. Marka sidiyoon maarana huduudiyo ka adkaysada fadan intay ka tala galaan saasa erfad.
Maasha Allah, jasaaka Allah khayr. Walaalkaasi u dhashay Mayland ra'yigiisa waan soo dhawaynaynaa. Magaalada Muqdisho weli wayna soo baxaysaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Meeshaan waxaan ku cadaynaynaa haddaan SMC nahay.
Assalaamu calaykum.
Waa kan lacagtii mushaarkii usoo dhacay ciidamada, waa kan. Annaga maadaama militariga aan ku dhex jirno mushaarkii usoo dhacay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Soo dhowo walaalkay, ra'yigaaga dhiibo. Hallow.
Hello.
Hadal walaalkay, waa lagu dhegaysanaya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Xamaraad joogtaa, rasaasta ka waran?
Ha, aad iyo aad dhawaq waxaan maqlaynaa oo goos goos ah, laakiin markii afurkiya zaa'id u socotay, marka hadda 3 daqiiqo 4 daqiiqo markii la joogo waxaad maqlaysaa dhawaqyo isdabayaala. Sidoo kale haddayna waxay dhacday jug culus. Marka horta cabsi baa jirta weli oo maanaa dagaalkii id ku kala raaysay cid sheegi karta male, laakiin habadii way socotaa.
Waayo, rasaasta meelaha aa ka maqlayseen kana maqlaysaan ma tilmaami kartaa?
Hello.
Jihooyinka Daynila waa la sheegaayey, Tarabuunka waa la sheegaayey, cisbitaalka xoogga waa la sheegaayey, Marinaayo waa la sheegaayey.
Jihooyinka waxay kala jiraan number 4 Cabdiqaasim markaad joogto, laa ilaaha illa Allah.
Fagax. Ku soco.
Record, record, record oo dhacaya.
Ku soco.
Waxaa ka dhacaysaa maxaa lalahay meeshaan Xanaano, hadda ogtahay Xanaano dhankiisa CID dabaqeeda dambe xabadaa ka socoto. Sidoo kale waxaa xabad ka socota dhankan tarabuunka wadada isku xiraysa Cabdiqaasim, iyadana xabadaa ka socoto.
Si fiican.
Marka dhooqyadaasaa socdaan. Marka waxaan rajaynaynaa dadkan wadna kurkurka bulshada Soomaaliyeed ay u geeyeen iyo wadna go'a in Ilaahay aan ka baryayna in caawa lasoo afjaro, la xirxiro, sidaasaan rajaynaynaa. Labada dhinacba kulley sidaad og tahay caano ma noo shawaane, laakiin maxaan rabnaa inaan nafteena ay badbaado, ummadda shacabka danta yarna ay badbaadaan. Maahina labada dhinacba anaga cid caano noo shibtay ma jirto, cid noo saraaxday ma jirto. Meelahaas la dhacdhe ha isdhameeyaan, laakiin ummadda Ilaahay ka qabto.
Aad buu u mahadsan yahay muwaadinkaasi, waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha leh. Qofka soo wactamayo, welcome. Warka deg dega wuxuu tilmaamayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa boggiisii, ma arkayse, social mediaha wuxuu kusoo qoray, uu leeyahay gurigaygii ayaa Farmaajo ina Farmaajo igu soo weeraray. Waxa uu sheegay in ay la joogeen xildhibaano iyo wasiiro afur usoo doontay gurigiisii. Cabdiraxmaan Cabdishakuur sidaasuu kusoo qoray macnihii Facebookiisii. Walaal baa qadka ku jira. Walaal, soo dhowow. Rasaasta magaalada Muqdisho maxaa ku dari lahayd?
Alo. Salaamu calaykum, Aadanow.
Wacalaykum assalaam. Walaal, livekaad ku jirtaa, rasaasta magaalada Muqdisho ka socota maxaa ku dari lahayd? Hadal.
Walaal, waxaan ku dari lahaa marka hore dagaalka caawa dhacay ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Kow, marka hore waa taageersanahay.
Dagaalku waaba taageersanta adigu?
Waa taageersanahay. Sababta ku taageerayaan kuu sheegaya.
Haye.
Ijiid aan ku jiida waa gacmadaalis in maalin walba niman mucaarada ay dhahaan halkan aanu gelayna iyo waxbaanu weerarayna iyo ciidan baa halkaas keenayna, ciidan baa jirta. Marka dowladdu inay awoodeeda muujiso oo ama mucaarad ha u adkaado ama dowladda ha u adkaato, waa meesha lagu kala baxaa. Laakiinse maalin walba booto joogta iyo bahalkiisa qobo hanjabaad joogta looma adkaysan karo, loomana dulqaadan karo. Dadkii farta wadnaha ku haya mid walba wuxuu leeyahay goormuu dagaal dhacay, goormuu, laakiinse markuu bilowdo cidunba u adkaanaysa, ciddii u adkaata ha u hadho. Laakiinse maalin walba mucaarad booteenaya, halka soo taagaya, qashir soo tuuraya, marba halka wax ka tuuraya. Caawa dagaalka dhacay ama mucaarad ma u adkaanaya ama dowladda u adkaanaysa. Anigu dowladda taageersan baan ahay, laakiinse waxaan jeclahay in meesha lagu kala cidun u adkaato, liannahu meesha waxaa ka baxaysa bootadii iyo faankii iyo hanjabaadii ka baxaysa.
Ku soco, macnihii taleefonka u dhowow, dhammayso.
Samaad garan. Marka waxaan jeclahay 100% waxaan jeclahay faan dambe iyo hanjabaad dambe saana meesha uga soo noqon inay intaas hadda aan kula socdaa dhowr meelood waa laga kiciyo, waa laga adkaaday. Sidayna u eg tahayna ee usii socotana in lasoo afjiro oo u badan tahay 95% U badan tahay waa ku taageersanahay dowladda iyo nimankan qaswadayaashan in lasoo xidho oo xabsiga la geeyo, leanna waa mooryaan. Dowlad iyo shaksi bay kala saari lahaayeen, dowlad iyo shaksi. War shaksi waa iska baxay, laakiinse dowlad iyo system iyo hab dhisan in la dumiyo oo baabac laga soo bilaabo oo hore loo oo la ogaa bay doonayaan. Marka waxaan kula talinayaa caawa dagaalka bilaabay waa guul, iyagaana bilaabay, in lasoo qabto oo maxkamad lasoo taago oo xabsiga weliba lagu siguro baa ku boorinayaa dowladda.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo gurigiisa la hareereeyey wuxuu soo qoray in Farmaajo uu soo weeraray gurigiisii, islamarkaasna xildhibaano iyo wasiire ay gurigiisii afur usoo doonteen, mas-uuliyaddana uu Farmaajo qaadayo. Maxaad ka dhilay?
Waxaa la yidhi waxaa la islaam dheli weeday aleela taxat ina Cabdishakuur waa qariska xoor. Wuxuu isagu soo dhigay ama ku hadlay waa qariska xoor. Nimanka dagaalka bilaabay ee dagaalka ugu bahalkiyo ee soo weeraray ee bahalkii waa nimanka mucaaradka oo isagu lambar kow ka yahay, Xasan Sheekh ku jiro iyo nimanka kale ee ku bahalkaysan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur isaga ha la soo qabto iyo nimanka kale ee xilka hore soo qabtay, laba intaba ha la soo wada qabto, maxkamadda ha la taago. Meesha baryo ma jirto, ama dowlad baa ka dhalanaysa aadanow, ama ha lagu kala dareero, wax yaalla meesha ma jirto. Laakiin ituug aan ku tuuge meesha jiri mayso, iyo xishood iyo bahalka iyo daayo bahalka ma jiro, waa siyaasiyo, waa sharciga, sharci baa meesha lagu dhaqmaya. Ama dowladda ha ku dunto ama ha ku dhisanto, waa in qofka ka hor yimaada ee sharciga ka hor yimaada ee fowdada yimaada ha la qabto, xabsina ha la geeyo. Taasaana ku boorinaya.
Aad buu u mahadsan yahay muwaadinkaasi, ma arkayse macnihii ra'yigiisa dhiibanayay. Walaalba kalaa qadka ku jira ka walaalkaas wuxuu taageersan yahay dowladda Farmaajo sida uu sheegay. Rasaastii weli waa sideedii, sida warbaahinta SMC ay sheegayso. Ciidanka milatariga iyo kuwa sida gaarka u tababaran waxay diyaar u yihiin, waxay ku diyaarsan yihiin xarumaha, waxayna diyaar u yihiin amarka keliyay sugaayaan, sida aan ognahay xarumaha anagoo taagan.
Halo, halo, halo.
Walaal soo dhawow, taleefonka macnihii codkaaga u dhaweey, ra'yigaaga ku darso. Rasaasta magaalada Muqdisho.
Maalinka lagu waayo waa ku salaamaya walaal qaale kowde.
Salaamullaahi. Rasaasta Muqdisho maxaa ka tiri?
Rasaasta way fiican tahay walaal, kii igu horeeyaan ku raacsanahay. Haddii baarlamaan oo Soomaaliyeed oo qof kasta oo Soomaali ee matala oo go'aan gaaray ma gaari kartin hal beel ay dhahayso oo Soomaali inay wareeriso ay u baahan tahay, waa ku taageersanahay, halagu kala adkaadaan qabaa. Haddii yaa loo talinaya haddii baarlamaanka go'aan gaari kara, markas waxay soo taagnaa doontaa baarlamaan go'aan ma gaari karo, boqortooy miyaa marka meesha? Haddii baarlamaankii ha kala tagaa la dhahay ama ciidamadii xilka laga qaado Soomaaliya, qofkas qofkii ka xoog bay soo hadda waxa ka qaata Soomaa. Waa ku taageersanahay baarlamaanka extensionkii horena, waa ku taageersanahay dagaalka dowladda Farmaajo oo geliyina, waa ku taageersanahay.
Waayahay, waxaa laga yaabaa in dad siyaasiyiin ay ku dhammaadaan labada dhinacba iyo shacab. Marka siyaasiyiinta inay dhammaadaan, macnihii siyaasi Soomaaliyeed in la waayo sow khatar maahan rasaasta hadday socoto?
Dadka hadda taagan oo miranaayo iyo shiirkooda meelaha u kala guuri, Soomaali ma u matalaanbo, hala laayo kuwaas mujrim wa.
Aad iyo aad. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame gurigiisi hadda waa la hareereeyey, rasaastana waa sideedii, way socotaa.
Qaran.
Adigama waxaad rabtaa in lagu kala baxo, mucaaradka u adkaado ama muxaafid ha adkaado, mise in sidaan laisu jiijiido?
In la kala adkaado oo dowlad nadiif oo xalaal ah oo adkaato, dowlad inay adkaato haddana. Maanta Soomaaliya qofka dhaliil waa yeesha karaa. Farmaajo saddex afar dhaliil oo leeyahay, in Sheekh Mukhtaar oo xaaraan oo ku haysto kow iyo Cabdirashiid Janan oo dembiil oo qaran ah oo haddana dembiga ka qaaday, iyo intaas dhaliilo yaryar, dhaliilahaas yaryar ma dowladda inteeda kale way ku fiican tahay, laakiin qabiil iyo qaran yaa weyn? Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif iyo ninka Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaranka Soomaaliya yaa weyn? Hadday doorasho raba tartanka ha aadaan. Horeyna waa loo sheegay, 61 xildhibaan ha leeyihiin, 61-dooda xildhibaan ha u tartamaano, ha doortaano. Haddina hadhowdii dhiikariyay u dhammaanin haddii haddana Farmaajo codka rasiiyo. Shacabka waa la kasbadaa. Mucaarad waxaa la rabaa Soomaaliya oo idil in oo ka muuqdo oo Digil Mirifle ka muuqdo, Dir ka muuqato, Daarood ka muuqdo, ilaa kun Jareer ka muuqato aa loo baahan yahay. Laakiin hal beel oo mucaarad ah oo anagaa Soomaaliya dumineyno yaa loo tali rabaa marka? Anaga ma noo tala, anaga Digil Mirifle ma noo talinaya sanadkaas, anaga waa dowladda noo noqonaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkaas, isagaa ra'yigiisii macnihii dhiibtay, waan soo dhaweynaya. Walaal kalaa qad ku jira. Hello, hello. Walaalkaa isaga ah u mashquulsan yahay. Hello.
Asalaamu calaykum.
2 daqiiqo. Hello, soo dhawow.
Haa macalin, waa ku salaam marka hore.
Salaamullaahi. Maxaa ku dari lahayd rasaasta?
Wallaahi horta maalin Ramadaan waaye, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu amuuraha dejiyo.
Dadka walaalaha qulubtooda isku furo. Marka hore horta meeshan dulmiga ku dhisnaa, dulmi khatar ah ku dhisnaa, maalin cad aa lagala soo baxay walaalkeen Sheekh Mukhtaar Robow, waa la xiray. Ragga hadda mucaaradka ahana markii uu
Waxyar waxyar ii haki hadalkaaga, war deg degaan sheegayaa. Warbaahinta Southern Media Corporation ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka magaalada Muqdisho, hadda waxaa dhacaya rasaas aad u culculus.
Haye.
Dagaalku waa uu culus yahay, waxaana muuqata in ciidamada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay samaynayaan iska caabin xooggan, inkastoo aanay heli karin gurmad, sababtoo ah ciidamada Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa dul degan oo gurmadka meesha uga imaan lahaa ciidamo xoog badan oo kuwa dowladda ah. Dagaalka wuu xoogan yahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ciidamadiisa iska caabin xooggan bay samaynayaan, laakiin gurmad ma heli karaan. Isagiina waa la goodoomiyey, gurmadka meesha uga imaan lahaana waa la xiray. Ku soco walaalkay, soo koob.
Macalin, waxaa la yidhi balaayo soo buglee dadkii baryahan u gurbaantu
Xoogo xoogoo codkaaga daay nadiif uu ahaa.
Waxay u gurbaantumayaan colaad, maadaama uu yahay masab madaxweyne ee maxaa la lahaa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay ciidan ku soo daabulaan Muqdisho, ay weliba guryaha rayidka degaan, waa wax laga fiicnaa. Sidoo kale Farmaajo asagana waxaa la rabaa inuu dadka dhegeysto. Maylan xaqdaradii ee lagu hayay horta bannaankay soo baxday. Masaakiinkii Sheekh Mukhtaar ahaa waa xiran yahay. Fidnadii horta labada dhinacba horta wax isku roon ma leh. Maalinkii Sheekh Mukhtaar uu macnaha xirnaa oo magaalada Muqdisho uu markii la soo daayay, mucaaradku waxay dhaheen nin al-Shabaab ah ayaa maanta waxaa laga soo daayay telefishinka qaranka. Been maan sheegaya, macallin?
Nacam, ku soco, dhamayso, dad badanaa qad ku jireen bobsi.
Marka waxaan leeyahay haddii ay macnaha dagaal ay xaaladaas, nin walba tabartiis u dagaalama ha u dagaalamo, laakiin in lagu dabagadboomo ummad ma aha. Hadday rabaan inay dagaal rabaan, jiidda hore ee Villa Soomaaliya ha aadaan, ha ku subaan markaas. Laakiin ciidaha masaakiintan ku gabanaa iyo dad masaakiin oo xoogeen oo ku dabagabanaa, taas fuliynimo waa. Waxaan leenahay haddaa xaniyo leedihiin, jiidda hore dagaalka taga, iska dhaciya, laakiin shacabka ku hoos gabanina. Farmaajona waxaan leeyahay iska daa madax adeega walaalow, Ramadaan waayo yaa lagu habaarin. Iska daa madax adeega ummadan, haddaa macnaha isaa ku sii socoto iska cadil aan ku leenahay xilkan meel aa u dhaqaaqaysa u dhaqaaq. Maxaa yeelay intaan ka badan qax, rafaad iyo dagaal looma dul qaadan karo. Aminkaani jug, aminkaani jug, tii hore ogaya 30 sanaa laga jooga. Maxamed Siyaad Barre waa la soo bixiyey, ayagii isku laabtay, waa isfahmi waaye si loo joogo ayagii meel loo socdo la aqoon. Hadda hadduu Farmaajo ka dhex baxo ayagii isma fahmayaan.
Marka Jaaniskiisii Sheekh Mukhtaar Robow inuu soo daayo way u roonaan lahayd sooman Farmaajo.
Waa ana war aniga waxaan ka soo jeednaa beesha Mareexanaan kuleeyahay khalad waaye, khalad weyn waaye inuu ku haysto. Annagana marnaba raalli kama noqonayno dulmi. Ninkaasa la soo daayo, bilaasha lagu haystaa. Somaliland waa la dulmiyey, kuwan maxaa la Daaroodna waa dulmiyeen horena, kuwii hore waa ka sii dulmiyeen oo deegaanadoodii ay goosgoosteen. Meel wuxuu hadda caawa waxaa gooska ka qoslaya, si fiican u qoslaya kuwii jooga maxaa la lahaa ii sheegeen Puntland iyo Jubbaland, si fiican ay u qoslaya. Waxay moodaan kuwa mucaaradka macnaha inay taageeraan saan camal aa la rabaa. Hadhow markii oo macnaha doorasho imaadana in laga dhex qaado. Horena waa u aragna, been miya?
Aad iyo aad.
Marka macalin waxaan leenahay nin walba tiisis. Marka anaga Mukhtaar Row hadduu xiray, waxaa samayn kartiin sameyn. Anaga marna dulmi raalli kama noqoneen. Hadduu nala dhashay xataa inaan runta u sheegno waa dulmi xaaraanay ka tahay inaan raalli ka noqon. Waa Ramadaan, ma ogtaa?
Aad iyo aad.
Marka dulmi looma gurbaantumo. Ayaga naftirkooda waa mansab madaxweyne. Hadda berisu ku soo istaagaa Xasan Sheekh uu dhahaa madaxweynehan rabaa, dadoo cuqdadaysiina, macnaha ciidanaan godoodsiina, qabiilaan ka dhiga, sharaf ma aha. Yani hadday wax walba jiraan miiska wada hadalka la isku imaado. Culummadan waxaa ugu baaqaya waxgaradka, walaalayaalow, intaan ka badan dadka isku fiirsanina, kala dhexgala. Farmaajo waxaan ku leenahay haddii yani kursiga isku dhejintaan, macnaha qof kastoo ku dhinta maalinta qiyaama Ilaahay adigu ku weydiinaa. Mucaaradkana waxaan leenahay colaadda ha u gurbaantumina, ka joogaan leenahay insha Allah.
Aad aad ah.
Intaasaan ku soo gabagabeynaa, macalin.
Aad buu u mahasanyay walaalkaasi ra'yigiisii dhiibanayay, waan u mahadnaqaynaa. Warbaahinta SMC waxay xaqiijinaysaa in weli dagaalkii u dhexeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame aaggaasi iyo ciidanka dowladda weli sidiisii uu socdo. Waayahay, walaal kalaa qadka ku jira oo naga soo wacay xagga iyo Africa. Hallo.
Asalaamu calaykum Barakaatu.
Walaal, 2 daqiiqaan ku sii, dad badanaa qad ku jira. Dagaalka rasaasta socota maxaad ku dari lahayd? Dagaalka hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur ciidamadiisii iyo kuwa dowladda wuu sii xoogaystay mar kale, mar saddexaad.
Waxaan ku darayaa walaal, ani waxaan fikirkayga haddaan ka dhiibto, waxaan qabaa in Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo nimanka lamidka nafsadooda iyo dadkaba laga qabto. Meesha dowlad baa ka jirto, hogaamiye kooxeed ma shaqaynayo, hogaamiye kooxeed hore bay usoo ahaadeen. Inay waxaan qabaa dadkaa laga qabto wadanka oo nafsadooda dadka laga badbaadiyo, oo ayaga nafsadooda la badbaadiyo, la xiro intii dowlad sax, maxaan ku dhahay, dowlad la dooranayo, nimanka inay xirnaadaan ma qabaa aniga.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkaasi, ra'yigiisi waa soo dhaweyneynaa, inaga soo wacay xagga iyo Kenya haddaanan khaldanayn. Walaal baa ma arkayse na soo wacay dhowr jeer, kolley waa sii doon haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Rasaasta way socotaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ciidamadiisii runtii iska caabin badan bay samaynayaan, aad bay u dagaalamayaan. Markii saddexaad ayaa la isku laabtay, ilaa iyo laba jeer ayaa hore loo jebiyey, haddana way dagaalamayaan. Walaal baa qad ku jira, teleefonka u dhowow walaalkay, 2 daqiiqa noogu soo koob.
Aada umaastaa macalin. Hadda adiga nus saaca ka hora waxaa laiga soo wacay mataqaanaa Xamar. Hadduu eebba kuu samato ogol yahay, videona waa kuusoo tuuray oo Maka Almukarama laga soo duubay ilaa iyo mataqaanaa jidka Maka Almukarama, dukaamadii oo xiran, nalalkii oo shidan iyo macnihii rasaas la-aan iyo buuq la-aan. Marka waxaa lagu yiri horta sheekadan caawa mirta dhaxa maarta.
Teleefonka u dhowow, Teleefonka u dhowow, labada daqiiqa dadka ku maqlaan, aad ha ku maqlaan.
Adiga caawa waxaa la yiri mirta dhexe caawa macnihi waa lasku mireysanayaa la yiri. Sheekada hadda way soo istaagtay, waa qabowday, macnihi xabad iyo rasaas wax dhacaya ma laha, laakiin iimkooda waxa waaye waxaa la yiri fidnadaana dhana waxaa ka dambeeya la yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur, cid kale maba aha la yiribo. Wasiir Xundubeyna wuxuu qabtay shir jaraa'id, wasiirka amniga, wuxuuna sheegay in qolooyinkii soo qaaday duulimaadka maanta intay qoraxda soo jeedeen in lasoo afjaray. Macnaha hadda rasaas hadda dhacaysa waxaa waaye dowladda macnihii baxday waaye. Hadda waxaan dhacaya iyo guryaha hadda taa xabadaha lagu dhufanaya iyo hadda macnihii dowladda markaan iska ciidamada dowladda markaan weerar ah meelihii ay rabeen ay gelayaan, ay wax kala baxayaan, saas waa macnihi.
Shaqo culusaa socota.
Wax dambe oo jira male, laakiin waxaa lagu yidhi caawa waa la kala baxaya yidhi, mar dambe iyo juuq dambe lama maqlayo warkaas macnaha haddaa lasoo yidhi nusaaco ka hor.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkaas isaga. Videoga macnihii uu noo sheegayna kolley waan macnihii idiin daari doonaa. Walaal baa si toosa qadka ugu jira. Walaal, maxaa ku dari lahayd rasaasta magaalada Muqdisho, gurigeeni hooyo?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Teleefonka waa ka fogtahay, u dhawow. Rasaasta maxaad ka dhihi lahayd magaalada Muqdisho, gurigeeni hooyo?
Waxa waaye aada rasaas oo ku socotaa magaalada Muqdisho horta markasta.
Walaalkayo, buuqaad ku dhex jirtaa, telefoonka u dhawow, sheeg waxaa sheegi lahayd.
Dhinacaan iyo Haddana ka waran codkayga siduu yahay?
Nadiif waay, saa ku wad.
Maasha Allah, aadaan ugu dhow horta barnaamijka ustaaduna. Marka magaalada aad ay u qasantahay horta cawada markasti.
Walaalkay, warkaaga isdaba dhigo. Walaalkaa isaga ah kolley inuu hadlay ahayd, isagaa jaray, I don't know why. Waayahay, ma arkayse magaalada Muqdisho, Xamarey, Xamarey, Xamarey. Nin baa wuxuu yidhi Xamarey waa lagu xumeeya ku xaal maraa. Ya Muqdisho rasaasta way ka socotaa. Hallo, hallo.
Halo.
Ha, maxaa ku dari lahayd?
Waa ku salaam.
Dagaalka Muqdisho.
Waxaa ku dari lahaa dagaalka waa guul iyo gobonimo. Waxaa hadda dagaalku ka socdaa jaali, maxaa la dhihi jiray, sheegay sayidka dalcadda sayidka ilaa iyo Barmuudo ilaa iyo degaandiga Wardhiigley aa laysku hor fadhiya. Afarta dhinacna waa laga xigaa ninkii cunkaa ku Xarmaajo, ma fahantay?
Maasha Allah, hala dilo, haye, ku soco.
Nimankaa kale idinka mideeda kale inta meesha ka hadlaysa dad ciilan waa. Mideeda kale dadkii dagaalamay idinka haddii reer Digil Mirifle haddii guumeysi aad dhabar kugu dhigateen, dadkii dagaalamaaye inaad dhabar jebisaan aa caysaan waa idin gubina xumo, ma fahantay?
Adinkayaad ula jeedaa, annaga wariyaal baan nahay.
Inta Digil Mirifle maya, macal adiga macal eyo Digil Mirifle waa ogtihiin, waana cabanaysiin. Mukhtaara idinka xiran, dadkii dagaalamayo dhiigga lahaayo ninka farasaaraayane waxaa caaya ku wadiin, ma fahantay? Mana dagaalamaysin idinka marka guumeysnimo iyo gudnimo inaad qabtiin martaa.
Waa run, adigana waa ku dilaynaa, Farmaajona waa dilaynaa. Maxaa yeelay Farmaajona Mukhtaar asxaan uma samaynaayo, Adinkana Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur argixisaa ku tilmaanteen, Mukhtaar caano uma shubaysaan.
Haye.
Marka labadiinaba dameer iyo labadiisa dhegood baa tihin.
Goorma? Goorma? Goorma ku tilmaamay? Goorma ku tilmaamay?
Markii
May waxba waxbaaba ka darane, may waxba ka darane.
hadalka aad u dhegayso, hadalka aad u dhegayso.
Haye.
Xilliga uu ku tilmaamay ay weydiisay aan kaaga jawaabo.
Haye.
Wuxuu ku tilmaamay markii madaxweyne Mukhtaar Robow Baydhabo uu aadayey, telefishinka laga saaray buu yidhi waa argagixiso, argagixisaa telefishinka nalooga buunbuuninayaa buu yidhi.
Haye. Ha. Ha.
Markay ciyaarta la xumaatay Raxweyn garab uu ka raadiyeen wuxuu yidhi waa khalad.
Ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin. 24 saac Cabdiraxmaan Shukuur ninka u doodo waayo niyo horta idink.
Ma dhihin haddaad leedahay beenlow baa tahay, ma murmi karna. Marka waa soomana aniga ma dhihin, soonuu ku jiraa. Wuxuu ku leeyahay ma dhihin ninkaa Habargidir oo cayra ma dhihin buu ku leeyahay. Dukumentigii ayaa yaalla, muuqaalkii ayaa yaalla, hadda inta idinkaga daari kara hadda. Halo, ma dhihin kula taagan yahay, bal adig ka sheekee.
Salaatullahi salaamun calaykum maalin walwaan la socda niyo waxa meesha ka socdo. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed in mar dhow la habaabiyo ma fiicno. Marka kalaha mucaaradkana argagixisa ayagaaba ka daran, inaad gacanta muslimka shacabka laga qabto way habboon tahay in caawa maaragtay arrintooda la soo gabagabeeyo oo dadka sidii maanta oo dhan ay soobnaayeen ee afurkooda ay ka wareeriyeen. Marka mucaaradkana waan arkaya Cabdiraxmaan Dushkuur wuxuu sheegaya dad baa micnaha anfurinaya iyo dagaal baan ku jira isma lahaanoo labada arrimood oo isku hadlay, dagaalna inuu ku jiro inuu dadna afuriyo isma lahaana. Marka haddii ninkii gacanta laga soo dhigo oo maaragta xabsi la geelayo fiicnaa leeda. Dhammaantoodaba waxay ka cararayaan maaragtay maxkamadda la soo saari doono oo maaragtay dowladda hadday dhalatay, weli way dhalatay, laakiin dowladda ay ka jirtaan Soomaaliya waxay ka cararayaan maaragtay maxkamadda la soo taagi doono, tii bay ka cararayaan, shacabba inay laayaan bay doonayaan. Marka waxaan leeyahay gacanta gacan biraha lagu soo dhigo. Teeda kale waxaan leeyahay wax walba isbedeli karaan, caawa isbedeli karaan. Waxaan leeyahay ummadda Raxweyne waxaan uga digayaa shacabka Raxweyne hantadooda iyo ciidankooda, waxaan uga digayaa ayagana micnaha inay isfahmaan oo wax walba isbedeli karaan. Soomaaliya saa hadda micnaha la leeyahay mucaarad iyo muxaafid, wax walba isbedeli karaan.
Ugu dambayntii soo koob walaalkay, dad badanaa qad ku jira, adoo raalliya.
Marka waxaan ka digayaa marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed in la habaabiyo ma fiicno ee dadka mucaaradkana inay dhiigga shacabka ay banaystaan bay marka ay u soo jeesteen, doorashana ma rabaan. Marka waxaan leeyahay dadka inaan la dhibaateeyo ma fiicno walaalayaal. Haddii micnaha doorashada laydinka adkaaday, waxaa idinku habboon inaad maaragtay meel iska seexatiin, dibadihiin iyo guryihiina iska aadiin waa fuwan. Marka taas baan soo wada kaga soo wada koobaya macallin aniga salaamaya.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi, macnihii ra'yigiisii waan ixtiraamaynaa, wuu mahadsan yahay walaalkii ka horreeyey. Laakiin wuxuu yidhi haddii adinka Digil iyo Mirifle tihiin, adinkuu yidhi, kelmadda uu isticmaalay isagoo Habargidir matalaya, adinka kulaha. War annaga warbaahinaan nahay, wixii jirana waa sheegaynaa, xaqeenana waan u hadlaynaa. Keligii taliya Farmaajona macnihii saddex saan mucaarad ugu hayn, idinku cuntaaba u karisan, Cali jiko jikada u galay haddaad tihiin Hawiye Habargidir. Marka annaga noo akrinina, annagaa nagu awrkacsanina, macnihii sidii Mukhtaar Robow inaa caana u shubaysaan. Midda kale, kelmadda beenta aadaan u necbanahay. Anigii oo caddaynta hayo oo inta aan ka daari karo ayaa wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur kuma tilmaamin argagixiso. Xasan Sheikh Mukhtaar Robow hadda inuu issharaxa ma ahanuu yidhi markuu Baydhabo aadayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur TV-ga waxaa laga buunbuuninaa Mukhtaar Robow argagixisuu yidhi. Ma dhihinuu ku leeyahay. Waana soon, waana cibaadaysanaynaa bishii, ma arkayse malaa'ig xataa aan qorin waayo, Ilaahay keliya qorahay. Hadhowdii marka adiga macaanaad ii shubaysaa. Mukhtaar Robow waxa xiray proposalka loo xirayba sow Shabeellada Hoose maaha iyo masiirka Digil iyo Midhifle? Shabeellada Hoose cidda isbaarada dhiganaysa sow Hawiya Habargidir maaha? Marka ma isku dheeldheelaynaa? Cidda rabta inay Banaadir ku darto soo idinka maaha? Hadda Mukhtaar Robow cidda laga ilaalinaya inay disho number one sow idinka maaha? Maxaa annaga macnihi noogu soo rafanaysaan? War iska celiya Daaroodka, haddaydan iska celin karin sidii 91-dii naga heli maysaan. Adinkana dabadan xabadda idinka gelinaynaa, Farmaajahana janis haddaan ku helna dhabarkaan ka jabinaynaa inta Mukhtaar uu maqan yahay. Hawiyow warkayga aad u dhegaysta, Daaroodow dhegaysta, Hawiye walaa Daarood hay soo sheegan. Aniga wuu soo noqday walaalkaas, fiiriya, hadal ma maqli doono, qarjajac keliya hadal walaalkayo wax ku dar.
Ana waxaan ku daraa dee guuli gobonimo Jacfara haysto ilaa iyo lambar 4 ilaa iyo maxaa la dhihi jiray sayidka, ma fahantay?
Guushaada iyo gobonnimadaada qaado, laakiin waxaan ku weydiinayaa inaad adoo sooman inaad been sheegtid maxaa kugu kalifay?
Halo.
Sow macnihii addoon Ilaahay abuurtay ma tiid? Wuu damiyey walaalkaas. Addoon Ilaahay abuurtay sow ma tiid? Ilaahay maxaa uga baqi la'dahay markaan dhahay wuu cararay ninkaasi. Marka sharci ma ku heshiin karnaa ninkaasi? Marka aan macnihii dagaal isla galno, Daarood aan iska celino sidii 91-dii, ma ku heshiin karnaa? Ma ku heshiin karnaa hadde? Macnihii miiska wadahadalka runta waa kan shaashadda daaqadda shanta qaaradooda la fiirsanaya. Maxaad u carartay?
Hadhowdiina markaad Villa Soomaaliya qabsatid, eelaydii idin dhashay wasa, Baydhabana annagaa idinku xukumayna, Shabeellada hoosena waxaasaa soo wadaan, araadil baa tihiin, caana nooma shubaysaan. Marka in la idin laayaa fiican, Farmaajona aan la xisaabtanno, idinkana dhulka la idinla gooyo, ummadda aad la sinnaataan, safka la idin soo geliyo. Wax kaloo waa wadaan male, ma been baan sheegaynaa? Farmaajona dowladdiisa hadday dumid noqoto, Raxweyn waxaan sheegaya dhabarka ka toogtaan inta Mukhtaar Robow uu haysto, ha uusan soo daynin. Kuwaan mooryaanta ah oo macnihii shalay lixda gobol kala gooyeyna oo sida xisaabtanka u diidanna futada xabadda laga geliyo. Jenaraal Mahad waxaan u sheegayaa, shalay haddii aad tiri Raxweyn xabaddan dabada idinka gelinaya haddaad tiri dadkaagii, maanta janis baad haysataa. Kuwii 96dii idinku soo duulay, Baydhabo idinka eriyey, ilaa iyo Dhiil idinka eriyey, bakaaradiina gubay, war nin geesi baad ahayde, macnihii xadda daba xabadaada dabada ka geli nimanka Hawiye ee mucaaradka ah. Shaqaysaniyow, maxaa adiga hal meel ku dhigay? Haddana wuu soo noqday. Adi maxaa u goysay? Ilaahay ka cabsa markaan ku dhahay waa soo noqotay.
Qadka may wallahi qadka iga go'a, walaal, qadka iga go'a, anigo aadan oo dhageyso.
Hadalka anaa watay, ma dhamaystaa hadda?
Maya, hal su'aal, maya, update-ka kaga daba keenaya.
Hadalka anaa watay, ma dhagaystaa? Sug, maxay tahay haddaaba?
Haye.
Macnii haddaa isugi weydid, see xukunku ugu heshiinaynaa adiga adoo Hawiye?
Bis. Haye. Haye, waa anaa ku sugaa, haye, waa ku sugaa, haye.
Su-aalaan ku weydiiyey.
Haye.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma waanu dhihin ma arkaysa Mukhtaar Robow oo argagixisaa laga bumbuuninaya telefishinka markii Baydhabo u aadayay? Maxaa kugu kalifay inaad tirahdid waa soon, afkaagaa xiran, weli ma aynan afurin, Yurubaad joogtaa, maxaa kugu kalifay inaad tiraad been waay?
Waa soomanahay maya. Okay, ma hubo, laakiin aniga asoo u doodaya ku haya ani waxaa hayaa asoo u doodaya.
Ma hubo ma laakiin ma dhihin see maxaa u dhahday ma hubo? Maa dhahdid ma hubo, ma hubo maa dhahdid?
Bis, haye, aan ka socono, waayo qodobkaas aan ka socono, laakiin asoo u doodaya ani waa arkurna iyo dhinaca isla ma asoo u doodaya waa arkay.
Laakiin isagoo u doodaya Dan baa keentay markii oo macnihii Kismaayo uma dhoofaysaan, Hiiraan uma dhoofaysaan la yidhi, Raxaweyn garab si looga helo Mukhtaar qalad buu ku xiray hal mar uu yidhi, taasna siyaasaday ahayd kaarmarsiisasho.
Bis. Haye. Haye, qodobkaas waa isku fahnay. Bis. Bis. Haye, qodobkaas aan ka gudubna.
Hadda hadal marka.
Ani hadda waxaa ku haya ani waxaa ku haya, okay, waxaa ku haya in dhankan iyo maxaa la jira Cabdicasiis ilaa iyo Habarqadiijo ninkii Fahad Yaasin in lagu hareereysan yahay, beebayaal ee ka carareenna in lahay laba ka mid ahna ay ku gubanayso Liida agteeda, wadada maxaa la jira African Village maqaayadda inay ku horgubanayso.
Waxaa rabtid burburi hadda marka.
Dhankan kalena ninkii Jacfar iyo wiilkii Danab haysan jira, maxaa la jira Ismaaciil, guutada lixaad ee Danab Belidoogle wiilkii ahay, ilaa iyo waxay u go'an tahay maxaa la dhihi jiray sheeg Barmuuda ilaa iyo godka Seedka ilaa iyo wadada Seedka asay u go'an tahay. Farmaajo afarta dhinac noocaa waa laga xiran yahay, ma fahante?
Waay.
Dagaalkii kuwii kusoo qaaday Harmacadkii kusoo qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Mahadsanid. Su-aal ma kaa weydiiyaa warka aa sheegtay? Su-aal ma kaa weydiiyaa warka aa sheegtay?
Weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur kuwii kusoo qaaday Haramcadkii kusoo qaadana intay wada ordeen oo la qabtay waxay dhaheen islaamo gadiraan nahane na dhaafa, ayagana fiidiyooyaa laga soo wadaa noloshaa lagu hayaa.
Waay, dhib ma lahan.
Oo lambar afar lagama taliyo.
Su-aal ma kaa weydiin karaa adi? Su-aal ma ogoshahay maadaama saxaafadda hor taagan tahay?
Haye.
Waay.
Haye.
Fagax iyo Cc iyo Kaaraan isgoyska, macnihii Kaaraan Marinaayo, ma arkaysa rasaasta way ka dhacday lambar 4, tarabuunka, cisbitaalka xoogga inta udhaxaysa, Digfer, Dayniile.
Sax.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa ma la go'doomiyey? Fagax iyo CC iyo isgoyska.
Hadda yaa ku gacan sareeya?
Fagax iyo CC iyo godka Fagax iyo CC isgoyska yaa haysta?
Maya, dhulka ma kala taqaanin miya? Ada
Yaa haysta hadda? Noo sheeg.
Waxaa haysto Jacfar, haysto Jacfar, haysato Jacfar haysto. Dhulka ma kala taqaanin miya? Xabadda waxayba ka socotaa ama kule degaan dega isbaahisiga, masaajidka isbaahisiga ba ka socotaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Cabdiqaasim haystaa, dhulka ma kala taqaanin miya adi?
Waaya. Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisii waa laygu hareereeyey, waa laygu soo weeraray, isagaaba soo qoray.
Dagaalkii farqiga inta udhexeeya fiiri. Waa laga saba may waa la jibiyey.
Ma beenba?
Waa la weerar, maya, waa la weerar, laakiin waa la jibiyaa kuleeyahay. Dhabar jibintan Jacfar lagama fileynaa kuleeyahay. Ninkan Jacfar ciidankii iyo guutadii lixaad ninkii wataan laga fileen, ma fahantay?
Waaya.
Labada dhan inta laga yimid lagu shubay.
Madaxtooyada Madaxtooyada goormee qabsanaysaan idinka mucaaradka?
Ma naqaan meel qabta. Aniga aleeta update-ka waxaan kaa daba geynaa oo keliya ah in ilaa iyo maxaa dab waa galaysa Universal TV. Hadda mobilkaaga daaro, waxaa la isku haystaa wadada dabka ilaa iyo waxaa la isku haystaa sayidka degaandigiisa.
Laakiin ani xabadda waan dhex taaganahay. Universal uma baahni, idaacadda Cabdiqaasim uma baahni, waayo xabadda furinta maanta oo dhan haddii livekayga aa fiirsanaysay, taaka taako markay joogsato, markay xabadda dhaqaaqdo, furinta iyo xarumaha iyo mucaaradka kulli waan la joogay.
Bes ma isku igu beeni kartaa in intaas sug in intaas Waayahay adi waa ina xaqiiqsayta hadda waa lagu diidi kartaa.
Mucaaradka markay xabadda ridaayeenna waan la soo dagaalamayey.
Waayo sayidka inay hadda xabadda ka socota ma diidan tahay?
Dowladda markay xabadda ridaysana waa la dagaalamayay.
Haye.
Marka macnihi Universal inaan daawado uma baahni.
Waayo sayidka inay taagaan diidan tahay hadda? Sug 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 sug, maya, hadda sayidka inay xabadda ka dhacayso misla diidan ani adi?
Way socotaa.
Haye, sayidka waa iyo Cabdiqaasim iyo Cabdiraxmaan dhulka ugu dhexeey ma taqaanin ya?
Waayahay, Goormee qabsan Macnihii goormee qabsanaysaan Villa Soomaaliya?
Haye. Wixii la qabsanaya hadda calaa taxaal buuqu wadaa sida la leeyahay godkii oo geli jiray Siyaad Baro oo god hoosteeda oo ku yaala, maxaa la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray, isheeg Filla godka wuxuu ku yaalaa Villa Hargeysa ku yaala, Mursal agtiisa god ku yaalo oo hoose oo Siyaad Baro uu geli jiro uu galaa la leeyahay.
Xaguu ku yaalaa? Haye.
Ruy been ma aqaano.
Saadiq John dagaalka ma galay?
Waa galay, haa, Saadiq Doon Indhacde lambar 4 hadda
Laakiin Saadiq John shirkol ofishaala inuu ka baxaba waa loo diiday. Maxaase u galay?
wuu ciidankiisu soo diray, asaga soo bixi, ciidankiisu soo diray.
Macnihii ciidanku soo diray haddana.
Dhegeyso, Xasan Jaamici, maya, Xasan Jaamici ciidankiisa iyo ase ciidankiisa iyo Dhacde ciidan wato. Horta haram cadkiiba horta dabada loogu dhacay, waxaa laiskugu geeyey maxaa la dhihi jiray seedkii hadda taagan.
Xasan Jaamiciga Saleebaan, Xasan Jaamiciga Saleebaan oo taliyaha koobaad ee guutada koobaad qeybta 12-ka Abriil ninka yiri waaye Xasan Jaamici isma dhaqaajin kartid, haddana waxaad ii sheegaysaa isagaa dagaalka soo galay saa camal.
Haa. Haa. Wuu ku jiraa baasha agta way tala hadda taliyo. Hadda fiiri Jacfar gudoomiyada degmada hadda yaa ka filaayo baashan adeer tusbax faraha ka furtay waaye, isma aamini karo.
Shiir kole xabad maa ka dhacday? Shiir kole xabad soo fi shiir kole xabad soo kama dhicin.
May, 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 qubka ma dhicin, may, may, qubka ma dhicin. Qub meesha dhanba waxaa la isku haystaa wadadan Taleex ilaa iyo Shaqaalaha ilaa iyo Seedka ilaa iyo Barmuudo oo la wadaaga xoogaa yara me inta kale qujka ma dhicin. Waxaa haysato mucaaradka toos u haystaan.
Waaya xarumaha aad qabsateen, xarumahee qabsateen kuwa militariga, wax ma nooga sheegi kartaa mid iyo labo?
Ani ma kala aqaan walaalo, update-ka ani aan ku siinaa haddaa igu beenin kartana waa igu beenin kartaa. Ani waxaa kuu ogahay in ilaa iyo Habarqadiijo nimankii Abgaal Cabdicasiis inaa ilaa iyo Habarqadiijo ee imaadeen kow, nimankan kale dhankan ka soo socdana ilaa iyo seedka ay taagiin.
Jiira Wacbuudhan, Jiira Wacbuudhan oo Cabdullaahi Sheekh Xasan dadkiisa u badan yihiin Cumar Finish ma la soo jiiray Wacbuudhankii?
Waaga hore waxaaba ku leeyahay beebayaashii laba ka mid ah gubanaysa hadda. Adi live dadkii daawanay mee abdheeyada isoo taraya raadi niyo, ma fahante? Adi dadkii aa wareysanaysaa mee abdheeyada raadi.
Okay. Maya, ani dadna waa waraysanayaa, weriyaan ahay, xaqan u leeyahay, adna waa ku waraysanaya hadda, goobtana waa joogaa, goobtana waa joogaa.
Waaye waa laisla soo gudbaa kule, waaye waa laisla soo gudbay. Calaacalka ka dhacay wasiirkii amniga meesha la soo fadhiisiyey, calaacal wuxuu leeyahay nin la weeraruu leeyahay, lama weerarin, nagama mudla calaacalka ka dhacayo. Warneo calaayi tacaal meesha waa lagu kala adkaaday walaalkeeyo, mudukorosina ma soconaayo, guul iyo gobonimada waa la kala qaataniyo, ma fahante?
Aad marka Insha Allah Villa Soomaaliyana waxaan sugaynaa iyo xarumaha aa qabsateen inaad soo bandhigtaan saacadaha soo socda, soo ma?
Waaya bis, insha Allah saasay tagaysaa.
Haye, aad u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah.
Haa.
Wuxuu sheegay in ay ma arkaysa Xamar inta badan ay qabsadeen, isla markaana ma arkaysa macnihii inkastoo xarun uusan noo sheegin, xarunta ay qabsadeen nooma sheegin. Universal fiirsuu idhaha, Universal Cabdiqaasim Salaad Xasan baa iskale, reer Xamarana loo dhiibay, dadka lagu qaldaya TV-gaasi. Reer Xamarka ilaa waa dad wanaagsan in lagu socodsiiyo annaga, laakiin Universalna uma baahnin, BBC na uma baahnin, VOA na uma baahnin. Annaga warbaahin iswaddo oo SMC la yidhahdaan nahay, furintana waa ku jirnaa, mucaaradkan xarumahooda waan joognaa, villooyinka iyo xarumaha dowladdana waan joognaa. Waayahay, waxaa dib hadda u bilowday rasaas culus oo aan kala joogsi lahayn. Bahashu weli way cakiran tahay. Warbaahinta SMC baa xaqiijinaysa hadda rasaasta iyadoo xooggan dibay u bilaabatay, hadday bilaabatay. Waayahay, dowladda iyaduna ma arkaysa sida ay u muuqata Muqdisho, macnihii caawa waxay rabtaa inay hawshaan ay soo sifayso oo macnihii lagu kala baxo. Ciidanka dowladda waxay galabta gebi ahaanba waqooyiga Muqdisho ka saartay ciidankii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif. Waa laga saaray, waxaa laga saaray galab macnihii maanta laga saaray. Halka hadda xabaddu ay ka socoto ciidan taabacsan Saadiq John iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxay u muuqataa in dowladda lagu qasbay. Okay, ee dagaalka waqooyiga uu ka soo dhammaaday intiisa badan. Walaal baa qadka ku jira. Halow, rasaasta way laba kaclaysay.
Halo.
Halow, maxaa ku dari lahay?
Halo, halo, asalaamu calaykum.
Daqiiqad. Wacalaykum asalaam.
Rasaas way laba kacleysa dadaa laba xabo waxa inuu dhacaya jeclahay hoobiyi waxaas eh. Ninkan wuxuu ninka hadda oo ku jira dhegeysanaya hadalkiisa wax laga rumaysan ku jira isagoo oo Yurub joogo inuu dad magaalada Muqdisho joogo inuu wax u aqriya rabaa.
Waaya, adiga Xamara, adiga Xamaraad joogtaa, sug, adiga Xamaraad joogtaa. Ninkan wuxuu sheegay waxyaabo badan, waa dhegaysanaysay, meelo badan baa macnihii la qabsaduu yiri, waa la hareereeyey. Adigii Xamaraad joogtaa, maxaa noo sheegi kartaa adna?
Ha. Aniga waxa uu sheegaya ninkan wax ka jira malaa meel ee ay qabsadeen oo la sheegi kara hadda la dhihi kara meeshaasay qabsadeen ma u jeedna anaga.
Okay, haye.
Ya. Waa marka wuxuu sheegaya wax been ee waaye, laakiin se meelaha dagaalkay ka dhaceen taas bisoo sax ku sheegay. Annagaa gurmud u soo sameyn uu sheegay, waxaasna wax kama jiro.
Marka waxaa leedahay walaalkii hadda hadlaayay meelo badan aan qabsanay, waa hareereynay meel oo dhan, waa been baad leedahay, annagaa dhex joogna meesha.
Ya. Ha. Ha. Ha, anagaa dhex joogna, anagaa magaalada Muqdisho ka joogna, asigoo Yurub uu ka joogo muxuu ka ogyahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ya.
Laakiin annaga wuxuu nagu dhahay Universal fiirso meelihii aan qabsanay, meela macnihi meelo badan aan qabsanay uu taagay, laakiin aniga waxaan weydiiyey meesha ay qabsadeen xarumaha inuu sheego, ma kala aqaanuu yidhi haddana.
Aad iyo aad. Ha. Waxaas inuu been hadal oo been ay tahay oo mucaaradka oo been la jiro waad dareemi kartaa. Marka ya saacad walba adaa soo sheegays way joogsatay, way socotaa, anagana magaalada Muqdisho joognaa waana
Laakiin sida sida aan u sheegayno haddaan SMC nahay way joogsatay, way socotaa, macnihi ma nagu beenin kartaa mise waa run?
Maya, makuu beeni kara taas runa ka sheegaysaa.
Ah, maasha aad iyo aad.
Ya. Maasha Allah.
Jasaaka Allah khayr. Walaalkaasi waxa uu ah goobjooge ku sugan magaalada Muqdisho oo ma arkaysa si toosa stuudiyaha inoogu warramayo. Walaalayaal, ma arkaysa macnihii magaalada Muqdisho rasaasta hadda way laba kaclaysay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamana waxa weeye ciidamo ayaa hareereeyey, xabaddu si toosa ayay u socotaa. Go'aanka qolyaha muruge iyo macluulna waxay tahay dagaalka in lagu kala baxo, meeshaan lagu kala adkaado, qorshoodu waa sida waayahay. Waxaan eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, ma arkaysa ciidamada sawirro qaas ayaan fiirin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Sawirada waa kuwan ciidamada ma arkayse caawa sida tooska u dagaalamaya. SMC sawirada mar walba macnihii ay idiin soo bandhigayso waa sawiro live ah. Macnihii live yaa jira goobihii ma arkayse macnihii caawa goobihii ma arkayse.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, halkani waa caasimadii dalka ee Muqdisho.
Waa kana Xamar.
Gaar ahaan aniga hadda waxaan taaganahay Maka Almukarama. Marka saa ujeedaanba magaaladii ganacsigeedii dhammaan waa kaas Muqdisho. Dabcan saasaa lala rabay, ganacsi walba waa kaa, saasaa dukaan walba uu close u yahay.
Way xiran tahay.
Dadkan waa dad reer magaal oo akhyaar ah oo intooda badan qurbaha ka soo noqdeen iyo in soo jabtay oo dhib u soo samirtay carradan ka dhacay. Balaayaa dhacaysa baraha bulshada lagu qoray, cirkaa soo dumaaya. Dhowr gaari ayaana laga yaabaa inay luuq hadba xabad qof askari ah intay ka fuudayaan.
Waaya, ma arkaysa SMC mar walba goobaha dagaalka saasay u joogtaa warbixinadana. Okay, war deg dega. Rasaastu way sii adkaatay, rasaastii dagaalka warbaahinta SMC jiidda hore ku jirta rasaastu way sii adkaatay hadda. Walaal kale ayaa qad ku jira. Halow, salaamullaahi calaykum. Maxaa ku dari lahayd walaal? War rasaastii baa sii adkaatay hadda, dagaalku wuu sii laba qarxay.
Hello. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad u mahadsan tahay.
Walaalkayow, isku day, isku day, isku day, isku day taleefonka inaad u dhawaatid, 2 daqiiqana aad ku soo koobtid ra'yigaaga rasaasta Xamar ka socota.
Kulli horta saad wax u sheegaysid waa anaa Muqdisho joognaa kowdhe. Walaal aad u mahadsan tahay. Taleefonku waa u dhowahay. Dhammaan dadka ay dhegaysanaya aadan u salaami. Macalin, horta run baad sheegaysiin, wararkiinana waa la socdaa. Ani horta meel kalena kuma xirni. Saad sheegaysiin waa rasaasta mar way qabowdaa, marna koray u kacdaa. Marka hadda waxay u badan tahay in laga adkaan doona mucaaradka. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inuu Farmaajo guul weyn helo. Tan kaloo aan ku dari lahaa waxay tahay, maadaama mainline oo dad badan ay yihiin oo garab weyn ay ka heli karaan, inay u soo deeyaan oo ninkan xiran oo Mukhtaar Robow. Marka taasna waan ku boorin lahaa insha Allah
Waxaan dhihi lahayd Sheekh Mukhtaar Robow waa in shuruud la'aan loo soo daayaa.
in la soo daayo, waayo garab weyn uu ka heli lahaa. Inuu dowladdan dhismatana mylandna wax weyn ay ka qaadan leedahay aan fili. Marka insha Allah dadkana beenta laga dhaafa dhe, dadkan kaloo mucaaradkaana in garab hadda la siimaba u ekaba. Dhammaan hadda waa laga soo horjeedaa. Soomaalidana hadda waxay u badan tahay in jidkii saxneed ay heleen, hogaamiye saxa ay heleen ayay rajeynayaan, wayna heleen. Marka ku taageeraan inay laga reeyo. Marka khayr iyo caafimaad ayaan rajeyn doonaa insha Allah.
Aad buu u mahadsan yahay muwaadinka Soomaaliyeed oo ma arkaysa ra'yigiisa studio SMC ka dhiibanaya rasaasta Muqdisho live. Warbaahinta SMC waxay hadda xaqiijinaysaa ee ku sugan furinta dagaalka in ay dhacayaan hoobiyayaal, hoobiyaha noociisi loo yaqaano Janta Vinti oo ah 120 oo macnihii ama murtaanyo loo yaqaano. Ciidamada marka godka ay ku jiraan dhufayska looga saaro. Hoobiyaha wuu dhib badan yahay. Burburkan waxaad ogtihiin Cabdi Qaybdiid iyo Caydiid markay ishayeen Cakaare iyo ma arkayse Salbalaar in Bakaaraha lagu duqayn jiray. Marka saa awgeed Janta Vinti ayaa dhacaya, hoobiyaha loo yaqaano. Hoobiyahaasi wuu xanuun badan yahay, wuu dhib badan yahay. Ma arkayse walaalkay si toosa macnihii life aan ku xiranahay. Marka life ma rabta inaad ka hadashid mise si gooniya? Life aan ku jira hadda, studio aad ku xiran tahay, ma si gaar ah ayaad ii doonaysay mise ma arkayse life kaa rabta inaad ka hadashid? Waa ka xumahay walaalka isagaa si gaara inuu ii danaynayaan rajaynayaa. Janta Vinti ayaa dhacaya. Janta Vintigu uu dhib badan yahay, markuu dhacayo dhawaaqiis aad looma maqlo, laakiin marka uu meel ku dhaco jugtiisu way xanuun badan tahay.
Qorigaas isaga ah dad badan oo Soomaali ah burburkan aad buu u wareeriyey. Walaal baa qadka ku jira, waxaan siin doonaa waxa uu ku dari karo. Hallo.
Halow, haa macalimu.
Rasaasta Muqdisho maxaa ku dari lahayd daqiiqad? Afurkaa noo dhow annaga.
Waxaan ku dari lahaa oo in cadaaladda, laakiin xabado waaweyn oo aad micnaha guuxeeda lasoo gaarayo. Ani waxaan joogaa iskool Burundi ama kasta waxaa magaalada dhan waa lasoo kala xarooday, laakiin dhagaha ka maqluuna rasaasta
Waayahay, rasaas waaweyn baa idinku socota Soomaan?
Aad weyn, aad weyn, aad weyn, aad weyn.
Waayahay, rasaasta dhankee idinka jirtaa hadda?
Waxa waaye magaalada
Dhankee adinka, dhankee idinka jirtaa, tilmaan.
Dhinacaan iyo Cabdiqaasin ay naga jirtaa, Cabdiqaasin iyo dhinaciisa ay naga jirtaa.
Madaxtooyadii Cabdiqaasim.
Haa.
Aad iyo aad.
Aad weyn. Marka waxaan leenahay insha Allah.
Ambalaasyo iyo wax dhawaaqaya Ambalaasyo iyo wax dhawaaqaya, wii waan wii, wax ma jiraan mise?
Horta agagaarkeena anaga kham waay, way xiran tahay. Horta wax maba soo galaba iskool buluusiya, qeybteeda dhan way xiran tahay. Ambalaasna dhawaaqeeda waa maqluunaa, aad weyn waa maqluunaa. Ilaan aniga waxaan deganahay Afisyooni, waayo jibigii dhan waa la soconaa. Marka ambalaas iyo wax waa yeerayaan, hubka waaweynkan waa laisku adeegsanaya. Koley waxaan rajeynaynaa in mucaaradka laga adkaan doono.
Aad iyo aad, aad buu umahadsan yahay. Ma arkayse walaalkaasi ku sugan magaalada Muqdisho, ma arkayse Jamhuuriyadda Mayland, wuxuu tilmaamayaa in ma arkayse rasaasta sida aan sheegnay ay u socoto, isla markaasna macnihii xaafadda ay degan yihiin ay qam tahay dhanka Iskool Bulitiya, xabaddana ay ka jirto dhanka iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxtooyadii hore ee dowladdii Carta. Waaya, ma arkayse warbaahinta Southern Media Corporation walaal soo wacay bay dib u wacday. Waxaa laga qaxayaa hadda sida warbaahinta SMC ay xaqiijinayso, waxaa qax ka socda dhammaan xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Hodan iyo qaybo ka mid ah xaafadaha ka agdhow sida Waaberi, Buuluxuubey iyo Saybiano. Haddaa laga qaxaya just now. Habeennimadaasi saacadda Geeska Afrika waxay garaacaysaa 10-kii oo 7 daqiiqa la, ama si kale haddaan u dhigo 9-kii iyo 53 daqiiqo, waxay ku socotaa 9-kii iyo 54 daqiiqo, taasoo ka dhigan in cabsi weyn ay jirto sida warbaahinta SMC ay xaqiijinayso. Dagaalka waqooyiga Muqdisho waxaad moodaa inuu macnihii kasoo fududaaday, hadda wuxuu usoo wareegay dhanka koonfur waqooyiga Muqdisho, maadaama qoliyaha Habargidirta xabadda bilaaba la yidhi markii hore, macnihii Facebookyada aan ka sheegnay Habargidir inay xabadda bilowdaa la rabay aan dhahnay. Markii dambe waad ogeydeen in la yidhi tiimka Sheekh Shariif iyo horta idinku waqooyi kasoo bilaaba. Okay, isagana uu yidhi dadkiisu markay macnihii dhaheen Xamar waqooyiga koonfurta la aad, uu yidhi waqooyiga waa ka bilaabaa laakiin Xamar baan u raraaya. Hadda ka hor life baan saas idinkugu sheegnay. Sheekh Shariif markii uu waqooyiga tegey, ani xabad inta waa ka bilaabaa keliya, xaggaan u raraaya iyo ogolaada. Dadkiisu waxay ku dhaheen meeshaan nabadaan ku qabnaa, macnihii saaxiib koonfurtaada ka bilow ayay ku dhaheen aan idin dhahnay. Laakiin hadda sidii ay u muuqataa xabadda maanta macnihii waqooyiga way kasoo bilaabatay, laakiin dhanka waxaad moodaa koonfurta in ay weli ilaa habeennimadan ay ku socoto. Waayahay, walaal baa qadka ku jira. Waxaa laga qaxayaa dhammaan xaafadaha sida aan kuu sheegay degmada Hodan ay ka kooban tahay iyo kuwa ka agdhow sida Buulxuube iyo Saybiano. Walaalka qadka ku jira, hallo.
Asalaamu calaykum alaamin.
Wacalaykum asalaam. Dhegaha iska saar ee taleefonka u dhawow, ra'yigaaga dhiibo, dhegaha iska saar. Maxaad og tahay rasaasta? Walaal, dhegaha iska saar, caadi iila hadal, taleefonka dhegta saaro. Goobjoogaa tahay, rasaasta xaggee ka socotaa?
Waxay ka socotaa dhankaasi oo Adqaasin sidaa sheegtay waaye. Ani hadda waxaan ku suganahay xaafadda Saybiana deganahay. Xaafadaha qaar dad qaar yani boorsooyinkooda wataan, way qaxooyin, way socdaan. Marka alxamdulilah, Ilaahay dhibkaaniyo waa naga qabto. Wallaahi hadda meel loo socon karo ma lahan, habeena la joogaa. Dadka dhan maanta dhan dadka way afursanaayeen. Hadda waxaa waaye dadkii qax iyo bilaahi hadda yani ay ku socdaan. Ilaahay dhibkaan naga saarno. Ani hadda Saybiana ku suganahay. xabadana way socotaa weli.
Waayahay, sida aan sheegayno in xaafadaha hadda waxaan sheegnay Hodan iyo kuwa ka agdhow laga qaxayo, sax miya?
Sax. Sax, dhankaas iyo Hodan waa, dhankaas iyo Hodan, dhankaas iyo Hodan waa saa sheegtay waay.
Dadka xaqee
Xabad hadda inagu dul socotaa be.
Dadka adinka xabad maa idinku socota?
Xabadaha yani Haa, dhankaas Saybiana hubkii yani noodiis kala duwan aa laisku isticmaalaya, kuwa hubka waaweyn hataa waa dhacoyin.
Adinka hadda Saybiyaana joogtaan, rasaas waaweyn aad dushiina lagu dagaalamayo.
Haa, habadaa dhacaysa, habada waaweyn aa dhacoy. Ilaahay dhibkaan naga badbaadiniyo.
Waaya, dadka qaxaaya xaggee u qaxayaan marka dadka qaxaaya?
Ani siliga Xaafad silig Siligaan jooga, siliga.
Waay, dadka qaxaya xaggee u qaxayaan shacabka?
Hadda xabad Yaa.
Shacabka qaxaya xaggee bay u qaxayaan?
Wallaahi niyo waa iska socdaa le, dadka adeegeen waaye. Dad qaar way foojigan yihiin, boorsooyinkooda ay haystaan moo, dad qaarna way sii cararooyin. Marka Ilaahay dhibka naga saaro niyo, waxaa waaye dadka maanta dhan soomnaa, hadda dhibkan hadda noo geysanaya ma fiicne. Ilaahay naga saaro ummaddan, Ilaahay dhibka naga qaado.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa goobjooge ku sugan Saybiano oo sheegay in lagu dul dagaalamayo lana qaxayo. Daqiiqad maxaa ku dari lahayd, walaal?
Macala aadano, waxaa rabi lahaa dagaalkan haddii lasoo afjaro, baarlamaanka mar labaad inuu u codeeyo aqalka sare oo cagta la marayo goob caafimaad ama goob oo waxbarasho laga dhigo.
La burburiyo aqalka sare sidiisaba, qaskuu qayb ka yahay, xaaraanna uu ku dhisan yahay.
Dowladda waxa waa ka oo dulmiga ku dhisan dowladda waxaa ka ka dhaqaaqi la'yahay.
Waayahay, waxyar ii haki, waxyar ii haki hadalkaaga. Warbaahinta Southern Media Corporation oo furinta hore dagaalka hadda ku jirta waxay xaqiijinaysaa inuu dagaalka laba qarxay, weliba uu aad u sii siyaaday. Weliba waxaa hadda rasaastu waxa ay ka socotaa laba dhinac oo kale ah ex madaxtooyo Cabdiqaasim iyo labada cisbitaal Digfer iyo cisbitaalka Xoogga inta u dhaxaysa.
Sax.
Rasaasta way sii siyaaday wayna laba qaraxday. Walaal, ku soco.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Warbaahintan sanadka qarniga 21aad aad baa u soo dhaweynaya horta warbaahinteena, maasha Allah, tabaaraka Allah. Jamhuuriyadda barakaysan ee Maaylan ee u soo baxday warbaahintan iyo Soomaali weyn inta dulunsan.
Ku soco.
Dadkaana waxaa dul dadka kalena musiibadii waxaa ku dhacday ee reer Bani Israa'iil oo qaala ducu lanaa rabbaka yubayin lanaa, oo ninkii adeerkiis dilaayay oo Nabi Muuse lo rabbigiina waxaa idin amrayaa lo kale ku dhufo la dhahayay ayaa ku dhacday.
Waayahay, adi waxaad leedahay aqalka sare baadiluu ku dhisan yahay, 4.5-ka lagu heshiiyey aqalka hoose kuma dhisna oo tirada beelaha ma sinna, ee meesha qaska uu ka bilowdayna wuu yahay.
Mar kasta Sax. Sax.
Marka hala burburiyaad leedahay, cagta hala mariyo aqalka sare.
Sax. Haa, Farmaajo hadduu dagaalkan ka soo laabto, aqalka sare baarlamaanka cod ha geliyo, cagta hala mariyo, yaan la arkin.
Waay, madaxweyne Mukhtaar Robow in la soo daayo dawo ma u tahay dowladda Farmaajo mise uma ahan?
Daawo weyn ay tahay hadduu meesha madaxweyne meesha oo ku asana waa baxaya, xil dambe u arki maayo.
Maxaa kula talinaysaa Farmaajo? Hadda uu ku dhegaysanaya, uu ku daawanaya, arrinta madaxweyne Mukhtaar Robow, madaxweynaha Mayland oo u afduuban.
Farmaajo daawadiisa Sheekh Mukhtaar inuu soo daayo ee daawo u jiro ilan kolley xalaal kuma xirneen, xaaraan ugu xirnaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkaa. Isagaa ra'yigiisu wuxuu ahaa aqalka hoose, macna baarlamaanka, macna aqalka sare hala burburiyo yiri. Dawada macnihii waa macnihii dowladnimada Soomaaliya in si cadaalad oo sharciya lagu dhiso.
Ay ka cararayaan.
Waaya,
Aniga hadda wakaas meelaha la leeyahay dhib baa ka jira iyo balaayaa ka rogmatay, hoobiyaa ka dhacayaan taaganahay laamigii.
waa kan
Wax ka jiraa ma jiraan. Wakaa arbushaad yaraa dhacaysa, nin siyaasi ah wuxuu leeyahay gurigaa lasoo weeraray, 10 ku xirana hal boosti, ayaguna sidii ugu sii hagaajinayaan.
hadaaye waay muuqaalkan hadaaye.
Markaa oo isku wada wax soo qoraaya oo dadka Muqdisho dhibaaya, ummaddaas malaayiinta waxa caawa saas u galaaya oo saas loo wada maaragtay kala cararayo, kabaha gacanta lagu wada wato, waa shakhsiyaad siyaasiyiin ah oo dadkan wixii dalka
Warbaahinta SMC oo furinta ku jirta waxay tilmaamaysaa in rasaastu weli ay sii socoto, aanay joogsan, waxayna u badan tahay in la kala adkaan doonto, in la kala adkaan doonay u badan tahay.
ku baaba'aan, madaxna lagu noqdo. Askari ciidan baa waxay qabsadeen dabka, ciidan baa waxay qabsadeen bahalkii meeshaan, ciidankii booliska jooga. Gaariga ugu dhow haddii la soo dhoweeyo oo meeshaas jooga waa baabuurtii Haramcad ku ah, waana isgoyskii dabka. Dhinacan kale haddii la fiiriyo waa kan hadda waa gaariga ciidanka dowladda waxa maraya waa Haramcad oo ka ah. Wariyaasha beenta qoraaya oo balaayo.
Waayahay, walaalkaa isaga ah ma arkaysa muuqaalkaasi macnihii nala wadaagay, waan u mahadnaqaynaa. Waayahay, caawa Xamar xabad baa ka socota, nin baa soo qoraaya. Maanta oo dhan baan sheegayna, weliba haddaan sheegaynaa walaalkayo xabaddu inay sii laba jibaarsatay, ma arkayse macnihii ayna u eg tahay mid lagu kala adkaan doono. Walaalayaal, weliba 40 30 daqiiq meelahaas afurka inooga dhiman. Magaalada Muqdisho xaalkeedu ma sahlana. Oo waxa weeye waxay u badan tahay in ma arkayse macnihii rag badan oo hadda nool in lagu laayo xaaladda sida xaqiiqada ah. Bahasha runta ayay gaadhay. Mudaaraadkii hore macnihii been baa laisu sheegayey, rasaas baa dusha la iska marmarinayey, laakiin tookadan waxay u eg tahay in la isdhammayn doono. Haddii keligii taliya Farmaajo, Muruge iyo Macluul tiimkooda laga adkaadana, Waa la dhammayn doonaa. Haddii kuwa mucaaradka laga adkaadana waa la dhammayn doonaa. Waa kala baxnaa kitaabkaa qaba wey. Waa yahay.
Baasada deg. War Xasan Khayrow, adigu guur Dayniile deg. Runta aan isku sheegno, waa sidii Cabdullaahi Sheekh Xasan oo sheegay, wallaahi marnaayo haddii lagu nabad galo oo dadkii.
Waayahay, warbaahinta SMC waxay xaqiijinaysaa rasaastii hadda inay joogsatay, haddana rasaastii xoogga badnayd inay hakatay.
Labi kartid ooda waayo. Hebelow adigu guur, warshadda baasada deg. War Xasan Khayrow, adigu guur, Dayniile deg. Runta aan isku sheegno, waa sidii Cabdullaahi Sheekh Xasan oo sheegay, wallaahi marnaayo haddii lagu nabad galo oo dadkii eedda laga galay looga nabad galo, yaa nasiib la leeyahay. Ragguna raggii maaha. Xasan Khayrow, Maxamed Khayare ma tihid, ma dagaalami kartid. Oodawaayow sigana ma tihid, ma dagaalami kartid. Xasan Shiikow ma tihid, Xuseen Xaaji Bood iyo raggii rag haya ma tihid. Idinku weliba waxaa dheertihiin eeda meel idin taala waa.
Waayahay, rasaasta hadda way yara qayooday, waxayna u badan tahay in lagu kala bixi doono. Walaal baa qadka ku jira. Halow, maxaa ku dari lahayd walaalkay? Soo dhow.
Macalinka waan ku salaamay.
Taleefonka u dhowow afkaaga, 2 daqiiqo ama daqiiqad. Dagaalka Xamar maxaa ku dari lahayd?
Shacabku dhegeysanayo.
Salaamullaahi, hore u gal.
Caawa waa kala baxay baarka dheer.
In adeerkayow, taleefonka u dhowow aad xoogo waa ka fog tahay, dhagaa iska saar, ra'yigaaga fasiixa loo maqlo.
Caawa kala baxay waayo macalinkaan ku dhahay.
Haye.
Nimanka mooryaanta waa lasoo afjaray, saacadaha ugu soo dhowna waan war farxad leh waan maqli doonaa.
Ku soco.
Tihiin.
Waxaan risaastan marna istaagayso marna fakanayso waa tacticska ciidamada, waa in iyaga la daaliyo oo risaasta ka dhameeyo, marka nolosha lagu soo qabtay sida hadda wardhaca hor ahaynago dad badan oo dhaawac xataa way jiraan oo maleeshiyaadka barkooda laga qabtay.
Marka in la daaliyaa loogu talagalay, tactic military waayaa leedahay.
Waxaas marna iyagaa loo qaboojini, marna waa shanta qasnadood ay haystaan la rabaa in laga dhameeyo.
Markaas kadib in lasoo qabqabto, saas ujeeddadu waa saas.
Sidaas waay. Ha, warka hordhac hadda la helayana bar badan oo maleeshiyaadka sidii tii Belex inay dhici doonta ayaa loo malaynaya oo laga qabtay ayaa jiraan.
Aad iyo aad, aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkaas isaga ah ra'yigiisii. Xoogaha xabadda way qabowday, waxayna u badan tahay in lagu kala bixi doono sida xaqiiqada ah, warbaahinta Southern Media Corporation sida ay xaqiijinayso. Walaalayaal, walaalka macnihii fikirkiisa raba inuu dhiibto weli cid aan u diidaynaa ma jiro, macnihii way furan tahay, laakiin sida xaqiiqada ah waxaa weeye shirarkii ugu dambeeyey baa la isugu dhameeyey. Ma dagaalami kartid, ma dagaalami kartidda waxaa weeye saliid macsare iyo saliid caddeyn saan idiin sheegay waay. Waa yahay, Caliyare waa kan.
Salaamayaa magacay masabka oo halkan ku fadhiyo intayada hadda halkan joogto oo uu guntun weeyahay Ra-iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi, ra-isul wasaarihii hore Soomaaliya. War kama furna, aniga waxaan ku raacsanahay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow warkiisii. Warkaasoo war cad maaha. Dowladda waxaan ka rabnaa hal maray ilduuftay oo go-aankii baarlamaanka labada aqal ka soo gudbay oo madaxweynuhu saxiixay yee hal mar si qalad u ilduuftay oo ay tanasushay. Markaan haddii ay tanasusho, waxaa noo dhahan go-aankii Daahir Amiin Jeesow xildhibaanka. Intaa waa intaa. Bacdamaa hadda afurkii la taagan yahay, hadal badan halkan kama furna, waa intii la yiri. Keliya waxaan kusoo gabagabayn lahaa nin la yidhaahdo ee aan u malaynaya magaciisa in la yidhaahdo Aadan Galayr, oo ilaa wiilashiisa kuwo mardadowliyaha waxay marayaan maanta yaa tolahay xilligii dagaalada sokeeye, maadaama dowladdii burburtay, yaa qabaa'ilaadka waxaa la dhihi jiray reer hebel waxaa tihiin aag koowaad, reer hebel waxaa tihiin aag labaad, reer hebelna aag saddexaad. Midii oo kalea maanta taagan: hebelow adigu guur, maranaayo deg. Hebelow adigu guur, warshadda baasada deg. War Xasan Khayrow adigu guur, Dayniile deg. Runta aan isku sheegno, waa sidii Cabdullaahi Sheekh Xasan oo sheegay, wallaahi marnaayo haddii lagu nabad galo oo dadkii eedda laga galay looga nabad galo, yaa nasiib la leeyahay.
Ragguna raggii maaha. Xasan Khayrow, Maxamed Khayare ma tihid, ma dagaalami kartid. Oodawaayow sigana ma tihid, ma dagaalami kartid. Xasan Shiikow ma tihid, Xuseen Xaaji Bood iyo raggii rag haya ma tihid. Idinku weliba waxaa dheertihiin eeda meel idin taalla, waa eedaysan tihiin. Waddankan waxaa idiin taalla magac xun, waxaa idin yaalla sidii Axmed Fiqo ou sheegay niman ayaxa oo gaajaysan oo dalkii diirtay oo isbitaalladii gatay oo mushaarkii ciidankaadi oo mushaarkii ciidamada gatay oo muxuu ahaa garoomadii lagu ciyaarayo gatay. Taariikhdaasaa idiin taalla. Wallaahi qof idiin soo baxay inuusan jirin. Waxaan ku soo gabagabeynayaa wartalow labadii halaad oo Aadan Gallayr maanta yaanay naga noqon. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Waayahay, kaasi kookihii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waay. Cali Yare ayaa lahaa, Cali Jiko, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir dhanka amniga waay. Cali Yaraa saas u hadlaaya, wuxuu yidhi hebelow ma dagaalami kartid, beeniyaan laysu sheegin, aag baa la kala lahaa, kaalin koobaad iyo kaalin labaad baa la kala lahaa.
Taliyaha qeyb.
Ma arkaysa macnihii Qanyarow, Xasan Cali Khayrow, adii Qanyare ma tihid, Xasan Shiikow bood ma tihid, ma arkayse Odawaayow sigana ma tihid. Saasaa ka dhacday meesha. Ha saliid macsaro iyo saliid caddaydii aan idiin sheegi jiray bannaankeeday timaaday. Caawana waa la iskudayaa, si kale ma taqaanin, waa la iswaraabinayaa, waa la isku lisayaa, waa la isu miirmiirayaa. Waxaa weeye dee caano la isu shubi maayo meesha, annaga horaan u sheegnay. Waa yahay, laakiin yaa kaleetoo taagan Cabdi Nuure Siyaad balday.
Ahaa Xuseen Caydiid madaxtooyada isagaa noo dhex fadhiyo maaragta ku booqan jirin.
Cayr waay.
Xaaji Muusow adna Xaaji Muusena waxaan ugu tegi jiray meeshiisa xarunta, waan ku booqan jiray. Markaan ka gudbaayo meesha waa taqaaneen dhibkaan kala kulmi jirnay. Waxa loo ordaaho taas hadday tahay, adeerow Ilaahay aan ka baryayna Allaha soo dedejiyo, faatixada umara hadday taas raadinayaan. Waayo nabadda in la tuuga sax maahan, laakiin intaan iyo wanaagga iyo Muqdisho sharafta ay gaartay ayaa waxaan codsanayaa in laga joojiyo middaas oo aan midooda la raacin. Waxaa kuu soo haray hoobiyayaalka yaa riday, yaa ridaa la yidhi. Hoobiyayaalka nimanka riday waa la yaqaanaa, laakiin wixii wax ka dhihi lahaa ayaa la rabaa oo taas ka jawaabi lahaa. Waxa weeye dowlad neefleey oo hadba meel maaragtay wadnaha qabsanaysaa dad iskama dhicido. Dowladdu waxaa la rabaa inay dadka u talido, waxaa la rabaa dadkii u tali lahaa dalka in la horgeeyo. Marka waxaan rabaa, warkii waa ku dheeraaday, waana goor wakti afura. Run ahaantii odayaasha iyo akhyaarta iyo dadka halkan fadhiya waxaan rabaa inaan hal mid u sheego. Ajnabiga cagajuglaynaayoo le dalka waa ka guurayaa, Ilaahow naga rar. Faatixada noo mara ajnabigu inuu naga guuro oon annaku isku soo harno, markaasay wanaag iyo khayr imaanayaa.
Waayahay, kaasi waa Cabdi Nuure Siyaad Cabdiwaal.
Inaan tagtago ma jecli.
Xamar waxaan rabaa inuu gubto. Sanadkii ugu dambeeyey nimanka Jasiire fadhiya qayb ka mid ah, ma wada dhahayo, xoogaalaanu ahay. Dabcan waa iska siyaasad way isu geysay ragga, laakiin waana kala fikir badan yihiin, waana kala mas-uulsan yihiin. Raggaas qaarkood hadday ahaa lahayd wixii tabarulaakaataba xabaday ridi lahaayeen goor hore, laakiin waxaa jira rag halkaa fadhiya og wixii la soo maray, ay daacad ka tahay inay wax xakumaan raba, laakiin inay wax hallaabaan aan rabin baa raggaas ku dhex jira. Ragna waxay rabaan inay kunturaad ku qabaan oy u ooman yihiin oo taleefon kastoo loo soo diro lagu canaantaa maxay tahay meesha weli nabadahi in magaaladani gubato. Ilaahay amarkiisa ogo waa magaaladii uu sheeganaya inuu isagu leeyahay. Waa ka warqabnaa, waana ognahay. Waxaan uga mahad celinaynaa kuwa dareenka dadnimada leh iyo muslimnimada ee Soomaalida ee mucaarad ku eg. Dabcan mucaarad in wax la mucaaradaahi waxay ku qoran tahay dastuurka, qof diidi kartaa male ra'yigiisa inuu siduu waar ka sheego, waa qodobo dastuuriya. Qofta si nabada ku sheegaysana waa uga mahad celinaynaa kulligood. Annaga laftirkeenna guddoomiyaal xisbiya uma hadalno dowladda, kuna hadli mayno magacayna, laakiin laba arrimoodba waa ku hadlaynaa. Waa mare magaaladan degannahay, wax kastoo magaaladan dhib ku ahu dhibay nagu yihiin, waana sheegaynaa ciddii rabta ha ahaato.
Markaanu soo noqdo habeen dhoweed wixii dhacay oo niman odayaala oo siyaasiyiina oo levelka ay soo wada gaareen qaarkood aad og tihiin oo gaaray calanka Jamhuuriyadda gaarigay saaran yihiin in lagu xiro sharaf ka gaaray, laakiin cid kale hadda wuxuu sheegtay dabcan ay ku soo aruureen haddaanu ree hebelnahay waa in dagaal dhaco, waa inaan kala guurno, waa in jabhada nin waliba reerkiisa xaafaddu Xamar ka degan yahay wixii maleeshiya uu heli kara waa inuu ku aruuriyo, xayndaabkan amniga aada loo ilaalsho iyo waa inaan ka tagnaa xaafadaha shishe aan tagno. Ragga sidaas hadda fikirkooda noqday sidii Soomaali looga sugayey isugu yimiday. Soomaalidii hore geeleyda aad geela haddii la dhaco, war yaa maali jiray, yaa maali jiray, iyo hadda kadib waa ka xunnahay, waana fikir ka khasaaray, fikir gadmaayo xilligiisa la joogana maaha. Waa la soo tijaabshay, kaas waa gadanyey waana lagu hoogay. Qaran baan lahayn, dowlaan lahayn. Sidaanoo kale rag intuu istaaga dan lahay waxay ka dhigeen in dowladdu wax kale tahay, dadkuna wax kale. Waa la kala qaaday dowladdii iyo dadkii. Waxaad ogeeda inaa dhacay. Waxaan rabaa inaan kala qaado ragga habeen hore hadlay. Waa wada dhegaysanayna, waa fiirsanaynay, waana naqaanaa. Xataa haddayna hadlin waxay aaminsan yihiin qaar badan aan ogna. Qaar baa arrintu waxay la gaartay inay yidhahdaan berri ka bilaabata xabadaan ridaynaa. Ficlan xabad waa la riday. Hadday ayaga ahayd shalay hoobiyaa soo dhacay, dad shacab oo ku dhacay. Hadday ayaga ahayeen ma aqaan. Habeen hore ayagaa dhaartay, dhaartoodii waa ka dhabaayeen. Shalay waxaan arkaya Facebooka, aadna aan uga naxay runtii, gabar yar oo waxbaratay iyo gabar kale iyo carruur hoobiyii ku dhacay. Ma ogi inay aheeday kuwii dadka waldili jiray inay ayagii dagaalkii hori bilowgii hori tahay, anuu kalama aqaan. Laakiin dabcan qofkii goob loo dhan yahay ku hanjaba sida haddii wax la baari tago, meeshan yaa joogay xala, maxaa dhacay baa la yidhahdaa, yaa waxaa ka dambeeyey. Marka inay xabad ridaa inaa rag sheegay, doorashada ay iska dhaafeen, anna ay dagaal dhacayo, ciidanna ay caawa kadibna nabad aanay Muqdisho ka jirayn. Way duuban tahay, aniga maaha, waad wada ogtihin. Raggu way kala yihiin oo rag waxaan rabaa inaan u dhaafo dagaalkooda iyo baaqooda dagaal. Raggii deganaa Hotel Jaziira erediisa, raggii bannaanbixi soo baxay iyagoo xabaday dhashay keel wata iyo bannaanbax isku wada yimid, ayagoo sii rooraya la arkay, haddana ayagoo sii cararaya la arkay, haddana weli dhahaya dagaalaan ridin. Ayaga waxaan leeyahay oo igaga filan, ninbaa gabakiisa waxaa ku jirtay: cagaf cagafu baqadkaaga iyo caalamka ogaaye casharkii inuu idin hor yaalho cilmi la'aan. Kuwa habeen hore lahaa waxbaan dilaynaa, waxbaan dilaynaa, daraad unbayaad markaad sii ordayseen, haddana waa soo ordayseen, dagaalkaa dheeraa maayee, yacni soonka iska jebinin. Ragga degay magaalada shishe, walaalkay Xasan Sheekh Kimidi oo asagu sida la sheego aad ugu hamuun qaba dhiig inuu daato. Horta Xasan oo meeshaa degta jira wax buudhana la yidhaah, waxaana deganaan ku xusuusiye kuwii xamaaliga ahaa oo low levelka ku noolaa oo masaakiinta ahaa, dekedda ka xamaalo jiray, 7000 oo qof intaad dekedii ka erisay aad Turki ka karaysatay iyo shirkado kale. Horta kuwaad u degtay waa kuwaas. Garabay dagaal kugu siiyaan iska dhaafay, wallaahi ayagaad halis ugu jirtaa xataa inaad inta abaabusho dagaal gelisi iska dhaafe. Xasanoo kuwaa u tagtay waa dhowr boqoloo kunoo qoysood nabad la'aan dhigtay ood nolol la'aan dhigtay. Kuwa aad leehayd war hebelow, askari hebelow, askari hebel ku dayo. Horta qof guulaystaa lagu daydaa. Ninbaa habeenkii wuxuu ahaa madax sare, waad soo abaabusheen, balaayad qortuu geliseen, inuu isagii dhuuntaad ku qasabteen. Markaas haddana ha lagu dayda, yaa ku dayanaya? Ma nin fashilmaa cidi ku dayataa? Kan kalood leedahay hebelow hebel maaragta hayaan lagugu bedelin. Horta askartu aan idin xusuusiya, Xasanow, waa kuwa aad dhihi jirtay ninkan $100 raban iriddaha ka baxo. Wallaahi bilaahi qof askariya oo adiga ku dhegaysan doona amba ku dhegaysanaya inuusan jirin. Qof qabiilana iskaba dhaaf. Waxaadan ogeyn qabiilba in laga gudbay. Kuwa dadka laaya shabaabka ah waxyaabaha ay ku guulaystaan dadka ku dilaan waxaa ka mid ah inay qabiil ka gudbeen, mabaadi isku raaceen.
Adiga qudhaadu mabaadidaad aheed oo guruubaad aheed, adigii guruubkaagii dagaal maraad gasheen, shimbiro maray dab qaadaa la yidhi, aqalka hooyadayday ku gubtay. Gruubkaaga intaan xusuusto wixii aad heli karto ciyaal Soomaaliyeed macallimiin u aheedeen intaad aruuriseen aad iidaala geyseen aad ku soo cararteen, waa ku soo leedahay. Hadday macno leedahay xukunka waad hesheen, 4 sanaad waxaad ogeed samaysay, waa laga maarmaan maadaama ayagoo yidhaaheen hawiyaan nahay, hawiyaan nahay, ayaga laftirkooda in la xusuusiyo. Horta yay ayagu isu yihiin? Maxay isu yihiin? Maxay isla yihiin? Yay ahaayeen kuwii adiga inta lacagta kaa qaatay no more Abgaal ku dhihi jiray? Yay ahaayeen? Annagaa dadkan yaakhay waa kuwii lacagtaadii qaatay, Abgaal dambe la dooramaana kori kursigaa saas ku weyse. Kuwii aad haddana abaabushaad waxaad leedahay ayaga ay dooranayo waa sidaasoo waa haddaan nahay waxbaa hadlaysa aan ku xusuusiyo ma ku dooranayaan. Dagaalka aad sheegaysaan ood leedahan Xamaraa la qabsanayaa, kadib madaxtooyadan la gelaa, waa lagu daadanayaa, waa la fadhiisanayaa. Madaxtooyada haddii qabiil lagu qabsanayo Xuseen Ceydiidaa imaanaya, soo ma joogo Xuseen Ceydiid? Haddiiba madaxtooye hadda in loo noqdo qabiil tago ay tahay, waa aagga Xuseen Ceydiid sugiyaana jooga maanta. Haddaan dowladnimo laysku beddelayn oon dowladnimo sistamkaad xogka lagu kala qaadanayn oodnaan doorasho oggolayn, haddee magaaladan aag aag bay noo kala ahayd. Iga raalli ah, waa gebagabaysana. Meelaha kalena aag aag kaley noqonayaan. Inaan saaxiib nahayba hadda sitimaanka hore dhibgaaray oo taliyihii booliiska noo ahaa, markuu cararo xaggee aaday? Boondheera ma aadan ogow, shiir kale aaday. Marka meelaha uu sii kala cararaysin qolay u tahay shiir kale waa la kala waxaa xataa saas laa qadara laahu ma dhacayso, laakiin xataa aan ku xusuusiyo sidaad u fikiri haddii loo shaqeeyo xataa walaahi inayna noqonayn. Madaxtooyada reer waa imaanaya. Muxuu ahayd saaxiibkii Cabdullahi Maxamed Nuur amaan dhawd waxaan arkaya isagoo dhahay waa la dagaalamaya. Cabdullaahi ow, koob qarahan $4 kaa siistay ma inta bishii hore miya ma aqaan hotelkaaga? Wallahi koob qaraha inuusan $4 gaarin Cabdullaahi, waa da'yar tahaye in la dagaalamayo koob qarahan $4 la gado laysku keeni maa. Waxaa taas la sii jira, hanti badan baad gashatay, maasha Allah, laakiin adiguuna mid qaado inaad hoobiyahaaga garabka saarato iyo inaad koob qaraa afar gadato iskuma kelaysida. Midii kuu roon qaado. Hoobiyaha soo haray horta hoobiyaha haddii laga aali waayo u daran laftirkiisa kuwa loogu hanjaba waa kuwee? Qofba un kaalintay geli jirtay iyo meeleeriya kaaga dhowaanaysaa waaba hadday noqoto allah qadar allaahoy.
Waayahay walaalayaal, afurkaan isu diyaarinaynaa. Warbixinta ugu dambaysay, dagaalka weli wuu socdaa. Waxaad moodaa sida SMC ay kusoo warramayso ciidamada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in ay soo laba kacleeyeen, dagaalkooda uu xooggan yahay isla markaasna, laakiin aad moodid inaysan taarget lahayn ama bartilmaameed yool ah inaysan lahayn oo xabaddu dhan walba ay u ridaayaan. Hadda warbaahinta SMC sidaas ayay xaqiijinaysaa oo furinta dagaalka joogta. Hadda waxaa dhacaya hubka culculus oo la moodo huubiye magaalada Muqdisho, soono madaxtooyadii hore, Cabdiqaasim Salaad Xasan, Telebuunka, cisbitaalka xoogga, Digfer, aaggan rasaas hoobiye la moodo oo culus baa dhacaysa. Dagaalkana way soo laba kacleeyeen qolyaha mucaaradka ah, ciidamada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, isla markaasna laakiin iyagu xabadda istaraatiijiyadda military marka la fiiriyo, dadka militariga qiimeeya, SMC qeybteeda militariga waxay tilmaamayaan oo goobta ku sugan in aysan jiha lahayn, yool inaysan lahayn, oo inta u ridaayaan, inta u ridaayaan, inta u ridaayaan, taasoo loo qaadan karo dagaal ku dhow waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo hit and run war, dagaal ku dhufo oo ka dhaqaaq ah, macnihi dagaal u eg, ilaan rasaasta marka dhan walba loo rido ku dhufoo ka dhaqaaq bay noqonaysaa, laakiin yool caadi ah inaysan lahayn. Annagu halkaasaan isku dhaafi doonnaa haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo.
Rasaastana way socotaa. Shacabka Ilaahay ha ka badbaadiyo iyo ma arkayse inta aanay shaqada ku lahayn oo dhan, inta ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta ku dhaawacantayna ma arkayse Ilaahay ha u boogadhayo. Halkaasi ayaad kala socon doontaan. Haddii kollay haddee warbaahintu way ballaaran tahay, garoonku waa uu weeyahay. Rasaasta waxaa weeye iyo dagaalka, xaaladaha qoraal iyo macnihi muuqaal intaba waad kaga bogan doontaan. Annagu laakiin afurkii baa noo dhow. Haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo, Ilaahay hana wada aqbilo. Waa bil barakaysan oo Ramadaan ma wanaagsanayn, laakiin bishaan barakaysan in macnihii dagaal aan ahayn mid diinta ku salaysan oo saxa in la qaado, laakiin qofkii laga nooga waa inuu dagaalamaa. Muruge iyo macluul iyo mucaaradka labadaba soo joog ninkii laga waayay soo jiifa laga helaya. Marka taxanaheenni tooska ama liveka dagaalka magaalada Muqdisho oo maanta oo dhan socday, saacaddaasi stuudiya shanaad halkaasaan kusoo koobi doonaa. Kolley laamaha kala duwan ee SMC warbaahinta koonfurta Soomaaliya ku bowday way ballaaran tahay baa idiin wadi doontaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddiisii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay tahay kaabada la fuuli doonaa mid adag weeyaan.
Ciidanka xoogga dalka.
Walaalayaal, naftan la isu dhiibaya la isma siinay. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna la kala qaato, ballantannada waxaa weeye idam alle ee Janatulfardowsase. Waxaan idinkaga tegi doonaa hadalkii ugu dambeeyey Master Caliyare ayaan.
Oo gaajaysan oo dalkii diirtay oo is hebelow adigu guur warshadda baasada deg, war Xasan Khayrow adigu guur Dayniile deg. Runta aan isku sheegno, waa sidii Cabdullaahi Sheekh Xasan oo sheegay, wallaahi marnaayo haddii lagu nabad galo oo dadkii eedda laga galay looga nabad galo, yaa nasiib la leeyahay. Ragguna raggii maaha. Xasan Khayrow, Maxamed Khayare ma tihid, ma dagaalami kartid. Oodawaayow sigana ma tihid, ma dagaalami kartid. Xasan Shiikow ma tihid, Xuseen Xaaji Bood iyo rag iyo rag haya ma tihid. Idinku weliba waxaa dheertihiin eedaa maan idiin taalla, waa eedaysan tihiin. Waddankan waxaa idiin taalla magac xun, waxaa idin yaalla sidii Axmed Fiqo ou sheegay niman ayaxa oo gaajaysan oo dalkii diirtay oo isbitaalladii gatay oo mushaarkii ciidankaadi oo mushaarkii ciidamada gatay oo muxuu ahaa garoomadii lagu ciyaarayo gatay.
Kulmi karna marka. Waayahay, marka ugu dambaysa tarabuunka ayay mar kale xabadda ka bilaabatay hadda ugu dambayntii, sida SMC ay kasoo warramayso. Tarabuunka hadda ayay mar kale xabadda ka bilaabatay. Waayo, rasaastu waa ay socotaa intaanaan dhammaystiraya warbixinta. Tarabuunku hadda ayay mar kale ka bilaabatay rasaasta Fardowsa.